Asalaamu calaykum YouTube, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta halkan waxaan iigu siinayaa master class oo fitness ah. Okay, cashirkan wuxuu soconayaa hal saac. Waxaa rabaa inaad buug iyo qalin soo qaadatid, qoratid wax walbo. Waxaana hadda kusii hayo waxaa weeyaan waxaa weligaa u baahnaa haysid. Haddii aad rabtid inaad miisaan ridid, haddii aad rabtid inaad noloshaada bedeshid, haddii aad rabtid inaad change aana laga yaaba inaad samaysid, cashirkaan la soco. TikToka inta noo joogo live, hadhow toole master classka inta xataa waa soo gelinayaa. Marka waxaa kaa rabaa si fiican inaa u dhegeysid, buug iyo qalin. Kow, intaanan bilaabin, waxay leedahay yaa tahay horta? Yaa waayo qofkan master classka sii haayo fitnesska? Inta waxay igu soo qoqoray sabuurad soo qaatay. Okay, magaceyga Nuur Allah, Nuur Cusmaan. Waxaa ku noolahay Belgium 10-kii sana u dambeeyey. Jaamacad oo sports coach ka baxay. Waxaana coach gareeyaa dadka rabaan inay miisaan ridaan, sokortooda, insulinta iyo waxaas oo dhan ku dhibtoodeen, si aa u caawiyo. Marka waxaa kaa rabaa inaa iga faa'idid halka saci soo socdo. Hal saac isii, halkaas saacadood haddii aa wax iga faa'idin oo waqtigaaga uu khasaaro maalin dambe. Laakiin haddii aa ka faa'idid, waxaa rabaa like inaad saartid, share dhahdid, wax walba. Okay, ballan soo maaha? Waa bilaabina marka. Okay, mar walbo aa rabtid inaad miisaan ridid, mar walbo aa rabtid inaad miisaan ridid, waxaa lagaa rabaa shan shay. Taas inaad maskaxda gelisid, inaad su-aalaha ah "Nuur, waxaas keligiis ma samayn karaa? Nuur, waxaas keligiis ma samayn karaa?" Inaad maskaxdaada ka baxdaa rabaa. Okay, intan waa fiirsosiin. Mar walbo aa rabtid inaad miisaan ridid, mar walbo aa rabtid inaad noloshaada bedeshid, shan shay aa lagaa rabaa. Saa maalin walba sheego, waxaanay dhahaa shanta shay afar ka mida waa la imaan kartaa. Haddii aad dhahayd afar ka mid ah aad sameehaa, okay weeyaan. Laakiin haddaad dhahayd saddex ka mid ah sameehaa, laba ma sameehaay, macquul maaha inaa isbeddel weyn aa aragtid. Taasna ani waxaa samaystay ma aha, waa wax oo biology means isku wada xixiran. Siday iskugu xixiran yihiinna anaa ku wada sharxaya. Okay, waxa ugu horeeya mar walbo aad rabtid inaa isbedeshid, waana meesha ka hadlayno, waxaa weeyaan mindset, maskaxda. Waxay leedahay, "Nuur, miisaan naaridaa rabaa, maskaxda maxaa maskax uga bilaabeynaa?" Haddaadan maskaxdaada bedelin, haddii aadan bedelin sidaa wax u aragtid, xataa visionkaaga haddaadan bedelin, macquul maaha in aa noloshaada bedeshid. Okay, sidee marka maskaxdaada ku bedelay? Waxaasoo dhan mindsetka goonida markaa u sharxaya ku sheegaya. Okay, laakiin waxaa kaa rabaa bilaawga inaa ogaatid, haddii aadan maskaxdaada aada bedelin, haddii waxyaabaha aa aaminsan tahay aadan bedelin, haddii aad dadka tahay aaminsan waqti mahay iyo waxaasoo dhan, macquul maaha. Haddii aadan dadka go-aan malihi iyo waxaas, macquul maaha inaa miisaan ridid, macquul maaha inaa change weyn aad samaysid. Haddii aad tahay dadka aaminsan miisaan yaraa ridaa, 2 bilooda ku ridaa, kadib haddana sideeda hore kusoo laabaha, macquul maaha. Meeshan maanta waxa aan rabo hoosaan igu qoray waxaa weeyaan lifestyle change, means waxaa noloshaada aa wada bedelaysid weeyaan. Ma aha wax oo hal maalin, 2 maalin la sameynayo, wax oo hal bil, 2 bil la sameyhayo maaha, waa waqti badan la sameynayo. Okay, marka haddii aadan diyaar u ahayn, video waa ka bixi kartaa. Intaadan bixin, like iyo saar, share ii dheh. Okay, diyaar matid. Markaa diyaar soo noqotid, videoga usoo laabo. That's it, intaas bis. Sababtoo ah ma rabo inaa been nii sheego, ma rabo inaa waxaa macquul ahayn niiga dhaadhiciyo. Waxaa rabaa inaa dhahdid adoo og inaa soo geshidaa rabaa oo dhahdid, "Okay, waa aaminsanahay Nuur wuxuu sheegayo," kadibna waa bilaabaya. Okay, marka mindsetkaaga bedeleen. Number two, nutrition. Haddii aadan cuntadaada aada bedelin, means cuntadaada waxaa ka aaminsan tahay xataa haddaadan bedelin, macquul maaha inaad miisaan ridid. Okay, sidee marku bedelay? Taasoo dhan marka nutritionka la gaaro, waxyaabaha cunaysid, haddii aad sii joogtid ilaa qaybta dambe, balaan waxaa ku siinayaa oo sidaa wax cunaysid saddexda waqti, cuntada cunaysid iyagoo caloriegooda iyo waxooga iyo proteinkooda xisaabsan, footooyinkooda xataa. Okay, marka waxaa kaa rabaa haddii aad joogaysid, ha sameyn inaa ilaa meesha u dambeysa aadid saa u raadisid. Okay, linkigii waxa sidaa u helaysin anaa nii sheegay. Nutritionkaaga waa inaa bedeshaa, nooc walba ha ahaato. Means hadaa rabtid intermittent fasting samee, haddii aa rabtid saddexda waqti cun, haddii aa rabtid one meal a day samee. Sida waxaa ka aaminsan sida oo one mealka iyo waxaas loo sameeyo, vitaminada, mineralska jirkaaga u baahan yahay, waxaasoo dhan waxaa uga wada hadlaynaa nutrition. Qaybta saddexaad, strength training. Waa ogahay Dad badanaa waxay ku leeyihiin waqti uma hayo. Dad badanaa waxay ku leeyihiin weligee gym ma sameynin. Macquul miyaa, Nuur, gym iska dhaafi karaa? Socod bis ma sameyn karaa? Maanta waxaa rabaa inaa ogaatiin waxa ugu muhiimsan inay tahay strength training, in aa murqahaaga aa resistant aa ka shaqaysid, in squats aa samaysid, in aa wax aa riixid, in aa bir qaadid, inay tahay lagama maarmaan. Okay, marka strength training aa ku wada sheeganaa. Exerciseyadaa sameysid waxaa guriga aa ku samey kartid, adoo guriga ku sameysid xataa exercise guriga ku samey kartid, ama haddaad gymka aadaysid, exerciseyada gymka ku sameyhaysid all aa meesha kugu sheegaya. Okay. Midda afaraad, cardio. Dad badanaa waxay ku leeyihiin, "Okay Nuur, meeshaan bisaan naqaanaa, meeshaan mar walba ka bilaabi jirnooyaan socodka iyo inaa socono iyo inaa orodno iyo inaa rucleyno bis waa waxa aan sameyno bis weyaan, waa waxa keliya oo aan naqaano." Sida ku bedeli laheyd, noocyada ugu fiican ee cardio la sameeyo, xilliga la sameeyo, faa'iidooyinka aad ka helaysid cardio, haddaa shaqaysid oo kale oo maalintii aad socod badan tahay, intaas bis maa liigu talagalay, sida u sameeyeysid, waxaas oo dhan, low intensity cardio, high intensity, waxay ku kala duwan yihiin, waxaas oo dhan marka cardio la gaaro ayaa sharxinaa. Midda u dambeyso ah recovery. Recoveryga ani waxaa geliyey means hurdada iyo supplementska u baahan tahay. Supplementska qaybta nutritionkana way soo gelayaan, laakiin recoveryga waa muhiim, inaa hurdo fiican kugu filan heshid, inaa hormoonadaada aad soo dejisid, inaadan mar walbo stress levelkaaga una high ahaanin. Stresska xitaa meeshaas soo gelaya. Okay, shantaas qeybood TikTok waxaa rabaa inaad si fiican usii dhegeysatiin. Shantaas qeybood haddayna isku imaanin, macquul maaha inaa miisaan ridid. Waana haddaanan i tusi karaa intaanan bilaabin presentationka one by one siday iskugu xirxiran yihiin. Okay, fiiri, si fiican u fiirsa. Habeenkii haddaadan si fiican u hurdin, recovery fiican aadan qaadanin, oo aadan ma habeenkii dhan aad dhafrays, yaa i dhihi karo strength training aa samayn karaa? Means biraa soo qaadi karaa, gym aa soo qaadi karaa, adoo dhanaa maalintii o dhanaaba daalan tahayba, meenan ahayn? Haddaada habeenkii si fiican aadan u hurdin, strength training ma samayn kartid. Socodkii aa ku dhibaayo, habeen maalintii o dhan waa daalan tahay. Cuntadaa cunaysid, decisionkaaga xataa, go'aankii aa qaadahaysid, cunto fiican xitaa ma cuni kartid. Cuntooyin oo sokor leh iyo waxaas lay raadihe, negative weeyaan. Means cuntooyinkaa raadihaysa xataa wuxumaha waa hal shay bisaana kaa qaldamay, recovery bisaa kaa qaldamay, oo habeenkii si fiican baad u hurdin, habeenkii cunugaa kaa xanuunsanaa, ilmaa leedahay, means adaa sababta xitaa maku dhahooye. Dadka ilmaha leh dadaa coach gareeyaa jiraan, cunuga isbitaal geeyeen, habeenkii o dhan way la soo jeedaan. Subaxi means muu dhihi karaa cunta i diyaarsan? Cunto xataa ma u diyaarsan, cunto fiican waqtiga ku kari ma hayo. Wixii meesha yaalo, rootigii iyo wuxuu cunaa, maanta energyga haddana soo degaayo, sokor iyo wuxuu u baahahaa, cabitaano kooka iyo macaan. Waa dhibaato oo dad badan ay arkaan. Anaga waxaa ka hadlownaa nolosha runta, nolol khayaali meesha ma jirto. Maku dhahayo wax walba optimize ka dhig, wax walba 100% ay ku noqonayaan, macquul maaha. Nolol stressa kugu dhacayo, waa xanuunsan kartaa, hurdada kaa qaldamayso, no problem. Hadafka aan leeyahay waxaa weeyaan shantan shay inaa ogaatid, iyadoo noloshaada dhibaatadaas leh inaad noolaan kartid. Ma jirto qof noloshiisa ee perfect ah oo dhihi karo waa ani wax walbu ii saxan yahay. Anoo coach ah, 10kii sano u dambeysay coach gareehayo, waxbarahayo oo dhinaca coachinka, maku dhihi kari xataa nolosheeda waa perfect. Macquul ma aha. Haddaa ku dhahana beena ku sheegaya weyaan, meenan ahayn? Yaa i dhihi karo, coach ku raba ha ahaado, nolosheeda waa perfect, wax walba si fiicana u sameeyaa? Qof beenlow waa ku tusaa. Qof saas dhahaya haddaa aragtid, waa qof beenlow ah. Macquul ma aha inuu qofka 100% uu perfect ahaado. Hadafkaaga marka maxaa weeyaan? Inaa mar walba aa ogaatid nolol oo perfect haddaa rabtid inaa heshid, nolol oo caafimaadkaaga muhiimadda uu saaran yahay. Means caafimaadkaaga waxaa ka dhigtay, means okay, muhiimad weyn weeyaan caafimaadkayga, inay hurdadeeda saxnaato, inaa cunto fiican cuno. Shantan shay aa lagaa rabaa. Marka shanta shay oo lagaa rabo, iyadoo adoo og oo caafimaadkaaga number one uu ku yahay, eena wax kaasii qaldamayaan. Marka mar walbana haddaad sii ogaatid, ka waran inay shanta shay ay kusii jirto? Dad waxaa jiro aanan ogeen in shantan shay lagaaga baahan yahay oo aanan waqti u helaynin. Mindsetkooga waxaa weeyaan ani liiguma talagelin, ani macquul maaha, ani wax ma haysti, ani wax ma sameeyo, ani waa saana ku dhashay, ani geneticgeyga saas ah. Meeshaas saas ka aaminsan yahay. Ani lacag ma haysti, nutrition fiican ma cuni kari, ani bariis iyo baasto ma dhaafi kari, ani go'aan ma lihi. Intaasuu ka aaminsan yahay cuntadii.
Ani ma liigu talagelin gym inaa sameeyo, ani saas maaha, ani saas maaha, ani inaa socdo waqti uma haayay, cunugaa ii joogo, waxaas iyo waxaas, ani hurdadeeda sax maaha, habeenkii oo dhan TikToka jooga. Dad saasaa jiraan oo shanta shayba bilaabeynin xataa. Haddii aa ka mid tahay, waxaa ku dhihi lahaa, haddii aa rabtid inaa caafimaadkaaga, hadda ma aha, waa 5 sano soo socota, 10 sano soo socota, 15 sano. Qof walba wuu weynaanayaa hadduuba nool yahay, qof walba waa uu sii weynaanayaa. Markaa 40 sano gaartid, sidee tahay? Recoverygaaga wuu sii xumaanayaa. Wixii aa hadda inta soo bixisay, cuntadii aa soo cuntay iyo exercisedii aa soo samaysay aa ku caawihaya. Haddaad soo samaynin, markaas way kaaga sii adkaaya. Markaa 50 sii gaartid, way kasii daran tahay. Mar walbo haddii aa rabtid inaad si fiican aa u weynaatid, si fiican aa minis caafimaadkaaga aa muhiimad u saartid, waa inaad shanta shay horta aa ogaataa inay muhiim ay yihiin. Ogaaw bis waxaa la dhahaa mar walbo, maalin walbana waan ii sheegaa dadka, intaa waan usoo laabahaynaa qaybtaas. Qof waxaa jiro aanan ogeyn problemka haysto, problema haysto, 150 kiilo wayaan, 130 kiilo, 115 kiilo, 118 kiilo. Inuu problem waxaa laan problem awareness xitaa maaha, inuu problem haysto xitaa ma ogo. Jaranjaro ma kasoo degi karo, habeenkii hurdadiisa waa eber, maantna maquuradii ilaan meesha dhana xiran oo cadiin iyo waxay saarmeen, hormoonadii iyo wixii si fiican mu shaqeyhayaan, unugyada jirkiisa, means organiska jirkiisa waa faadaa buuxiyey, nolol fiican ma ku noolo, mana ogo. Taas waa dadka ugu xun. Way ogyihiin inay dhibaato haysta, laakiin waxay ku leeyihiin nolosha caadigaaba saan dheh. 5 second markuu socdo waa neeftuure, macquul maaha. Okay, problem aware xataa maaha qofkaas. Dad waxaa jiro problem aware ah, means way ogyihiin inuu problem haysto, means problem inuu haysto way ogyihiin. Waxay ku leeyihiin, okay, mar walbo aa socdo saasaa ahay sababta keentay, laakiin ma ogo meesha ka imaan haysa iyo waxa keenay iyo waxaas oo dhan. Iyo midka u dambeyso ah solution aware, means xalkii og yahay. Waxaa rabaa inaad noqotiin dadka xalka og. Haddaa rabtid ha sameynin, maalin walbaan idhahaa, haddaa rabtid ha ku dhaqaaqin hadda, haddaada diyaar u hayn xataa hadda ha bilaabin. Means waxyaabo yarisa kaa qaldanaa karo. Ani waxaa ku dhihi lahaa xilliga ugu fudud waa hadda. Xilliga means dadkana maxay ku mahmahaan? Haddii aad rabtid inaad geed abuuratid, waxay ahayd 20 sano ka hor inaad abuuratid. Xilliga kale ugu fiican waa hadda, right now. Noloshaada iyo caafimaadkaaga haddii aad rabtid inaad ka dhigtid priority, wax la sugaayo ma aha, hadda weyaan. Solution aware laakiin haddii aad tahay, way kasii fiican tahay. Haddii aad og tahay dhibaatooyinka ku haysto xalkooda, hadda weyaan. Sidee marka xalkooda hadda ku heli karnaa? Waa waxa meesha u joogno, waa sababta aan meesha u joogno. Anaana ku sheegayo shantan shay weeyaan, waana kuusii kala dhigdhigayaa. Halka shay oo kaa rabo oo ugu muhiimsan waxaa weeyaan, this is a lifestyle change. Waa wax oo noloshaada ah hal mar aa bedelaysid. Okay, kan inta dhig. Means lifestylekaaga, noloshaada oo dhan aa bedele, not just a diet. Waxaana hadda kusii hooyo dadka aa coach gareeyo oo premiumka 101ka ah ku coach gareeyo, lacagay bixiyaan, adi free a kugu sii hooyaa. Sababto waa maxay? Education is free. Halka shay aaminsana waxaa weeyaan aqoonta iyo valuega qofka la siinayo waa free. Haddii ay rabtid laakiin in lagula socdo, lagu coach gareeyo oo aa means gacanta kaa qabto waxaan oo dhan sida u sameeyeysid aa ku siiyo, taas way la soo xiriiri kartaa. Linkiga WhatsAppkeyga profileku saaran yahay ama luuqa message iga soo dir, waxaa maraysa anaa kusoo dirayo. That's it. Laakiin haddii aad rabtid inaad solutionka aa ogaatid sida u dhacaysa iyo wuxoo dhan, cashirkan inaad dhamaystida kaa rabaa. Okay, intaas misla fahmna? Okay, number one aa u imaaheena all tirtir. Mindset ma tirtireeno, sababtoo ah chapterka ugu horeeyo min shanteena tiir mindseta ugu horeeyo. Waxay dhihi doontaa, "Nuur, maxaa mindset ugu horeysiisa? Sababta uga dhigtay in maskaxda laga shaqeeyo waa maxay? Ani jirle inaa bedelaa liiga rabaaye, sababtaa maskaxda uga shaqeehayo?" Number one, haddaada maskaxdaada, means mindsetkaaga, haddaadan aaminsaneyn inaad jirkaaga aad bedeli kartid, macquul maaha inaad jirkaaga aad bedeshid. Okay, marka waxa ugu horeeya waxaa weeyaan believe in yourself, inaa is aamintid, inaa dhahdid waa macquul. Saa kuu sheegaya, gabadha maanta message iisoo dirtay saakedan waxay tiri ma aaminsaneen xataa inay macquul tahay in nolosheeda aa bedeli karo, ma aaminsaneen xataa. Marka maalin walba aan ii sheegaya inay wax macquul yihiin, micnaheeda maaha inaa imaado oo motivation bis aan isii hayo. Ani maku aqaani, Soomaaliyaa tihiin, waa nii jeclahay, laakiin minisma qofa isnaqaana ma tihin, laakiin waa ogahay inaan nii caawin karo, sababtoo ah wixii runtan ii sheegaya, wax oo motivation iyo wax oo bebaanaya miga sugaysid. Waxa sidaa taha kugu sheegaa, waxa hadduu saxan yahay, wax hadduu qaldan yahay, haddaa ani qaldanahay waa ku sheegaya. Laakiin inaa is aamintid inay macquul tahay, inaa waxa aad samey kartid inay macquul tahay. Motivationo inaa noqo oo motivational inaa noqdo ma rabo, laakiin waxaa rabaa qof oo minis aqoontii soo bartay oo laakiin rabo inuu faafiyo. Idinka bisaan iga caawin kartiin in aqoontaas ay meel dheer gaarto. Maalin walbaan idhahaa TikTok ama YouTube dadka Belgium joogo minis lacag fiican xataa kama sameeyaan. Ii share gareeya. Sababtan waxaa rabaa inay dad badan ay gaarto. Sababta waxaa rabaa inaad dad badan caawiyo. Okay, marka muhiimadda saara mar walbo aragtay video, okay, Nuur weeyaan, wuxuu rabaa inuu ina caawiyo, share gareeya. Taas waa gooni ahayd. Marka waxaa ka hadlaynay motivationka, inaa ogaatid inay waxaan macquul yihiin. Believe in yourself waa waxa ugu horeeya. Mar walbo aa maskaxdaada aa bedelaysid, maxaa weeyaan? Believe in yourself means noloshaada inaa isdhahdid, okay, waa macquul. Haddaad dhahdid waa macquul, macquul oo la hubo. Haddaad dhahdid waa macquul, waxaan waa samey karaa, waa macquul, waa samey kartaa. Laakiin dadkeena waxa ugu soo horeeya ee sheegayaan waa maxay? Ah, waxaan u adag yahay, waxaan macquul maaha. Wax yes, waa wax aan naqaano. Maxaa dhahnaa? Waxaan macquul maaha. Waa hadalka ugu soo horeeya lagu dhahayo, waxaan macquul maaha. Inaa maskaxdiina ka bixisiinaa rabaa waxaan macquul maaha oo aa ku bedeshiina dhahdin yes, waa macquul. Wax walba kuu sheego. Dadaa waxay leeyihiin, Nuur, shan shay inaa sameeyo macquul maaha. Waa waxa ugu horeeya. Inaa waxaas maalin walba sameeyo macquul maaha. Please, maskaxda vocabulary-gaaga dhan inaa bedeshid oo aad dhahdid waa aaminsanahay waxaan waa macquul. Okay, mindsetka labaad oo aan rabo inaa ogaatid oo ay muhiim tahay waxaa weeyaan, waxaan horta sababta u sameynaysid waa maxay? Sababta aa u sameynaysid waa maxay? Your why. It's called, Simon Sinek mar walba wuxuu dhahaa, "What is your why?" Waa maxay sababtaada? Dad badan oo waxaa jira ila soo xiriiraan, dhahaa, Nuur, inaa i coach garay sidaa rabaa, inaa su'aalo kiyaa weydiiyaa. Your why-dooda ma adko. Haddii ay tahay, haddii qof zaa'id u dhibaataysan oo leh ilmaheyga lama ciyaari karo, ilmaheyga markay ordayaan lama ordi kari, jaranjarada markaa ka degaayo saasaa ahay, dhibaatooyinkaas, qofkaas waa qof why muhiim oo weyn haysto. Hadafkiisu waa maxay? Inuu ilmihiisa la ciyaaro, inuu awoodo inuu banaanka aadi karo asagoona neeftuurin, inuu 1 kilomitr socon karo asagoona lug iyo jilib xanuunin. Waa sabab weyn. Qofkaas haddii aad dhahdid step stepkaas raac, wuu isbedelaya. Laakiin calool inaa jaraa rabaa bis, that's not enough. Muhiimadaada waxaa la rabaa inay ahaato why adag, sabab adag, sababta aad rabtid inaad noloshaada, lifestylekaaga u bedeshid. Calool inaa jaraa rabaa bis motivation weyn ma noqo heeso. Motivationkaaga waa inuu ahaadaa healthy reasons, means caafimaad ahaan. Haddii aadan bedelin maalin walbana waa waxa aan ii sheego, waxaan i dhahaa haddii aad rabtid ina oo six packgaaga aragtid xitaa muhiim maaha, laakiin inaad core oo stable lahaatid, murqo calool oo adag oo mar walbo aad gees gees u leexatid, aadan meel ku xanuunaynin ama dhabar ku jabaynin, dhabarkaaga adkaado, lugahaaga ay adkaadaan oo aad ka shaqaysid, waa wax adi lagaa rabo. Waa health reasons u sameynaysaa, caafimaad darteeda u sameynaysaa. Haddii uu caafimaadkaaga muhiim ku ahayn, macquul maaha inay whydaada ay adkaato. Marka waxaa kaa rabaa mar walbo aad bilaabaysid ama mar walbo aad rabtid inaad bilaawdid, why adag, why oo weyn inaa haysatid. Okay, whydaada inay adkaato. Su-aasha ugu horeyso oo buug qalin markaa soo qaadahaysid maanta kaa rabaa waa exerciseka aa ku diraayo. Inaa isbedeshidaa rabtaa, soo maaha? Ha, sababta u sameeyhaysid meel ku qoro. Sababtaasna mar walbo waa inay ka weynaataa sababta hadhow gadaal kusoo celin lahayd. Inaada fahminaa macquula. Sababta your whydaada waa inay ka weynaataa hadhow toole si aadan gadaal ugu soo laaban. Ka soo qaad cabitaan oo mamacaana ku hor yaalo, cabitaan mamacaana inta ku hor yaalo. Okay, inaa cabaa rabaa, laakiin whydaadiya inta taalo, sababta aa u bilaawad ama sababta isku bedeloosid oo cabitaankaas aa u joojiyaysid ayaa yaalo. Haddii aadan whydaada zaa'id u weyneen, cabitaankaas waa cabe. Laakiin haddii ay whydaada, means whydaada ay zaa'id u weyn tahay oo aad leedahay "Pff, Cunugeyga inaa la ciyaara rabaa, waxaa liiga soo sheegay diabetes, inaa gadaal u celiyaa rabaa, insulin resistant yaa liiga soo sheegay, inuu sokor igu dhacdo ma rabo oo hadhow toole leexa xambaaro ama meel liiga gooyo iyo waxaas. Hadday whydaada weyn tahay, waxaa leedahay cabitaankaas ma arkaysa xataa. Dad badan whydooda saas u weyn tahay, 2 sano, 3 sano sokor ma taabanay dhahaan. Sababtana waa maxay? Guriga iyadoo taala ama oolin ma keensadaan xataa. Sababtana whydooda ka weyn. Marka adi meeshaas maa gaartay? Whydaada saas may u weyntahay? Sababtaada saas may u weyn tahay? Hadday sababtaada saas u weyn tahay, waa isbedele. Hay dhihin, "Nuur, sabab maanan helin." Yes, sababo badanaa jiraan, sababo badanaa jiraan. Hadday hurdadaada bis ay kaa qaldan tahay, sokortaada, hadduu acne bis uu kaa soo baxo oo sokortaada ay badan tahay, nabraha wejiga kaaga soo baxo, sokortaa ku jooji kartaa. Haddii wejigaaga uu buff uu yahay, aa leedahay, "Ani wejigeyga inuu isin maan rabaa," maxaa weeyaan? Sokorta. Min sokorta dhibaatooyin badan ay leedahay oo jirkaaga iyo meel walba u dhiban. Haddii aa rabtid, waa joojin kartaa haddii sababtaada ay ka weyntay. Okay, midda saddexaad, mindsetka ugu muhiimsan ah dadkeena Soomaalidana ee zaaid uga adag tahay waxaa weeyaan in aan noloshaada, means in nafsadaada take care. Af Soomaaligan muxuu ahaa? Means inaa adi kow horta number one aa iska dhigtid si aa hadhow dad kale aa u caawisid, inaad noloshaada aa caawisid si aad, means take care of yourself to take care of others. Means si wallahi ma noqonin, sorry guys, ma mar erayaa ii gembiyaan. Inaa kow horta adi aa walow ereyga si fiican xataa u aqaanaa. No, take care guys, comment ku qor please. And take care means inaa adi kow horta aa iscaawisid si aa u caawisid dad kale. Dadkeena waxay dhahaan waa inaa horta kow koobkaaga aa buuxsataa si aa koob kale u buuxisid. Diyaaradoo kale haddii shil iyo wax gasho oo maskiga oxygenadoo kale marka lasoo daayo, maxaa la dhahaa? Waxa ugu horeeya waa maxay? Put your mask first before others. Cunugaaga 1 sano jiro ama 6 bilood jiro, hadduu diyaarad kula saaran yahay ee maskiga labada xaba soo dhacaan, hooyo markaa tahay maxaa is leedahay? Cunuga u geli kow. Lama rabo. Waxaa la rabaa kow horta inaa adi gashatid. Sababtuna waa maxay? Markaa adi neefsiyaysid oo adi aa fiican tahay kadib aa cunuga u geli kartaa. Haddii aa dhahayd kow horta cunugaa u gelihaa oo kadib oxygenka u baahneed aa heliweys, ka waran? Min sababta u dhahaana aa ka wadaa. Marka mar walbo ha isdhihin, ah, qofkaas inaa wax u sameeya rabaa, meeshaas inaa wax ka sameeya rabaa, meeshaas inaa wax ka sameeya rabaa. Noloshaada aa ilaawdid. Cunugeyga meesha joogo, ninkeyga meesha joogo. Waa muhiim inaad dad kale aa wax u samaysid, laakiin adi ha is ilaawin. Adi muhiimadda is saar. Adi waxaa leedahay, okay, means needskaaga kow horta, waxyaabaha u baahan tahay adi markaa xalisid kadib aa xalin kartaa. Maku dhahay means selfish oo kii noqo ma mar, inkastoo ay muhiim tahay inaa horta noloshaada aa muhiim ka dhigtid. Ha isdhihin. Okay, take care of yourself before others. Take care of yourself waa muhiim zaa'ida. Okay, pointiga xigana taking care-ka ee la socotaa waxaa weeyaan hadhow toolan ha ka xishoonin inaa noloshaada aa muhiimadda saarta. Qofaa maanta gymaa leedahay, kasoo qaad qofaa ku dhahay, "Ah, meeshaas inaa aadnaa rabnaa." Okay, maanta gymaa ii balansan, britola is arkeenaa haddee macquul tahay. Ha ka xishoonin inaad noloshaada aa muhiim ka dhigta. Haddii kale, haddaa mar walbo planska oo caafimaadkaaga aa mar walba gadaal u dhigtid oo baajisid oo meel kale iyo meel kale iyo meel kale aa ka horumarsiisid, hadafkaaga hadhow toole ma aha. Qofka jirkaaga ku nool adi weeyaan. Waxaa lagu dhahay jirkaaga waxaa la nooshahay every day, every hour. Marka meel walbuu ka xun yahay, meel walbuu dhibaato ka haysto, meel walbo insecurity ay ka jirto, meel walbo wax yar ee dhibaato kaaga jirto, adaa og. Marka haddii aad dhahdid, "Ah, meelahaas oo dhan insecurity ka jirta, meelahaas oo dhan dhibaato ka jirta, laakiin waa si socoha," macquul may noqohe? Waa may. Marka don't be ashamed inaa noloshaada ama caafimaadkaaga aa number one ka dhigtid. Health is wealth maalin walbaa lahaa. Dadkeena waxay ka dhigteen slogan camal, means caafimaadka waa maalka adduunka ugu fiican, laakiin means dad zaa'id ku dhaqma ma jiraan. Midda kaleo mindsetka oo aa rabo inaa bedeshid waxaa weeyaan consistency over perfection. Guys, sorry, and si ciyooba qorooya, haddii aada fahmaynin muhiim maaha, si fiican u dhegeysta. Consistency over perfection sababta maxaa ka wadaa? Means Inaadan dhihin isbuuca koowaad lix jeeraa ka sameehaa, isbuuca labaad waa gembiha. Waxaa ka fiican inaad dhahayd isbuuca koowaad saddexaa ka sameehaa, isbuuca labaad saddexaa ka sameehaa. Ama waxaa kasii fiican inaad dhahdid isbuuca koowaad, isbuuca labaad, isbuuca saddexaad min laba labaa ka sameehaa. Intaa hal isbuuc lix aa samee laheed, hal isbuuc intaa lix samee laheed, waxaa ka fiican inaad 3 isbuuc oo laba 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 aa ka samaysid exercise ama socod ha ahaato. Sababta waa maxay? Consistency means waa joogtayeysaa. Isniin walbo, Arbaco walbo waa socotaa, Axad walbo, Sabti walbo waa socotaa. Means intaasaa lagaa rabaa. Mar walbana waxaan idhahaa ka bilaaw sida ugu fudud. Sidee ugu fudud? Labo laba jeer inaa isbuuc ka samaysid, saddex saddex jeer inaa isbuuc ka samaysid. Inta ugu fudud ka bilaaw. Intaa isdhihi lahayd waxaan sameehaa wax aa weligee sii wadi karo, waxaana weligee wadi karaynin, sorry. Okay, marka consistencyga waxaa la rabaa inaad dhahdid waa joogtayha. Waxaa rabaa inaa sameeyo waxaa weligee aa wadi karo, waxaa weligee aa joogteyn karo. Intaas bisaana kaa rabaa. That's it. Midda u dambeyso, health with no without health means caafimaad la'aan. Midda u dambeyso oo aan rabo inaan kugu baraarujiyo waxaa weeyaan, haddii aadan caafimaad aadan haysanin, wax aa qof u tari kartid ma laha. Maanta waxaa rabaa ereygaas bisna si fiican u dhegeysatiin. Haddii aadan caafimaad aadan haysanin, wax aa qof u tari kartid ma laha. Yaa i dhihi karo maanta qofaa wax u tari karaa caafimaadkayga anoo isbitaal joogo? Waa may. Anoo diabetes yahay, anoo stress yahay, anoo hurdo fiican, anoo jirkeyga ku qanacsan, anoona socon karaynin mar walba, anoo jilib liiga haayo, anoo sin i xanuunayso, wax ma u tari kartaa? Waa may. Dadka dhahaan waa shaqeeyaa, waqti ma haay, haddaadan caafimaad ahayn shaqada mee kusii heehaya u malaysaa? Waa may. Haddii aadan caafimaadkaaga muhiimad aadan saaran, muhiimadda waxa ugu horeeya marka waa inaad ka dhigtaa caafimaadkaaga. Without health nothing else matters. Wax socohaayo ama wax kaloo fiican ma jirto caafimaadkaaga hadduu xun yahay. Okay, qaybta mindsetka waxaa rabaa inaad shantan shay aa ka ogaatid. Shantaas shayna waa waxyaabo kugu baraarujihaayo in aa noloshaada aa bedeshid. Adoonan waxaan ogeen ma dhihi kartid nutrition aa ka bilaabaa. Nutritionka, nutrition aa u tagno. Qaybta mindsetka waxaa u maleehaa waa wada fahanteen, waana sababtay muhiim u tahay mindsetka. Means haddii aadan maskaxdaada ka adkeen ama aadan go'aan ama meesha u socto aadan ogeen, wax kaloo aa bedeli kartid malaha. Okay, number two, nutrition. Nutrition. Okay, waxa ugu horeeyo aan rabo inaa ogaatid nutritionka, mani dhahayo waxaas cun, waxaas cun. No, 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 no. Mani dhahayo waxaas jooji, waxaas jooji. No, no, no. Cuntooyin xun iyo cuntooyin fiican waa kala ogtihiin idinka, xataa waa taqaanin cuntadii fiican, ada xataa waa ogtahay. Waxaa la ah waxaan inaa iska badiyo ma rabe, waxaan sokortay leeyihiin waa wax yar la iga sii, waxaan iga hor dhaqaaji, sokorta ha iga buuxinin adaa dhahdid. Sababta waa maxay? Waa og tahay, means subconsciously xataa, means maskaxdaada qaabta dambe xataa waa ka og tahay inayna ku fiicneen. Marka maxaa u cunaya waxaan ku fiicneen? Waa ogahay waxyaabo waxaa jiraan aa kusoo kornay, waxyaabo aa baranay, waxyaabo aanan joojin karaynin. Laakiin waxaa kaa rabaa inaad iska adkaatid. Waxaa kaa rabaa inaad dhahdid nolosheeda anaa u taliyo, nolosheeda anaa mas'uulka ah, anaa maamulo. Wixii aanan siinin ma cuni kari, wixii aanan siinin ma cunaayo. Marka mar walbo nutrition ay imaato, waxaa kaa rabaa inaa ogaatid saxan normally circle. Oh my days, I have to redraw that circle. Fiican inaa sameeyo noqohe. Put this, yes, this one xataa no problem, sidiis ugu dhaaf. Okay, mar walbo nutrition laga hadlaayo, circlekan inaa xasuustida kaa rabaa. Circlekan muxuu sameeyaa? Waa saxankaaga, saxankaaga cuntada waa intaas. Saxankaaga cuntada waxaa rabaa inuu ka koobnaado qayb saan ah, means saddex qayb ama afar qayb aa la rabaa normally, laakiin waa nin wada sheegayaa siduu yahay. Qayb saan ah, Yosan waxay leedahay, "Nuur, pizza maa cuni rabaa?" Na pizza ma cunaysidee, saxankaaga afar qeyb u qeybisay. Afarta qeybaa u qeybisay waa maxay? Marka maxaa ku dhex jiraayo? Okay, protein waa soo socday, waa ogtihiin umaleeha. Mar walbo waa waxyaabaha aan igala hadlo, waxaan dhahaa protein, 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 protein. Saxankaaga cuntada ugu horeyso means number one meal, yes, inta xataa ku qor number one, waa inuu ahaado protein. Waxay leedahay, "Nuur, bariisii baasta kama maarmo, rooti la-aan inaa cunto cuno ma umaleeyahay, bur hadduuna ku jirin inaa wax cuno ma umaleeyahay, haddaana muufo iyo jabaati cunin inaa wax cuno ma umaleeyahay, haddaana saxanka baasta ka buuxin inaa wax cuno ma umaleeyahay." Micnaheeda waxaa weeyaan qaybta mindsetkaaga weli ma saxsano. Mindsetkaaga soo sax, kadib imaaw. Haddii aad rabto inaa caafimaad ku noolaatid, cuntadaada ugu horeysa waa inay noqotaa protein. Sababtana waan ii sheegayaa. Sababta maaha inaa ani aan rabo inaa protein aa cuntiin. Micnaheeda maaha Nuura ina dhahay, Nuura coachkii ana dhahay. No, no, no. Proteinka hal faa'iido ma laha, laba faa'iido ma laha, faa'iidooyin badan ay jirka u leedahay, faa'iidooyin tiro badan ay jirka u leedahay. Faa'iidooyinkeedana waa ka hadlaynaa, saxanka intaa dhisayna waa sii hadlaynaa, laakiin faa'iidada proteinka ku sheegayaa si aa u ogaatid waxyaabaha sababta u cunaysid. Ogaaw, proteinka waa waxyaabaha horta musclekaaga ilaaliyo, muscle preservation ay leedahay, murqahaaga ilaalihe. Cunto protein kugu filan haddaa cuntid, murqahaaga makaa baaba'ayo. Meeqaa maqalnay jirkiyaa idabce, jirkiyaa iga jilcay, murqo fiican ma lihid, murqo oo kugu filan ma lihid, protein fiican ma cuntid. Meeqaa maqalnay zaaid. Marka musclekaaga, murqahaaga haddaa rabtid inaa ilaalisid, haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay, all waa in cunto walbaa cunaysid inaa protein ay lahaato. Number two, low calorie. Cuntooyinka proteinka ku badan caloriegoodu wuu yaryahay. Calorie waa maxayna way dhihi doontaa, oh my days. Calorie waa energyga jirkaaga si uu u shaqeeyo, energyga jirkaaga u baahan yahay si uu u shaqeeyo, calorie. Okay, marka cuntooyinkeeda waxaa weeyaan low calorie u badan yahay, calorie cuntooyinka proteinka. Midda saddexaad ee faa'iidada proteinka ee leedahay, number three, waxaa weeyaan mar walba oo aa cuntid protein, jirkaaga si uu u jejebiyo, digestion uu u sameeyo, energy badan uu sii gubayaa. Digestibilitygeeda waxaa weeyaan si loo jejebiyo a energy gube. Waxaan dhahay murqahaaga ilaalisa soo maaha, murqahaaga dhistaa soo maaha, caloriegeedaa yar. Haddana mar walba aa cuntid inaa energy oo caloriega oo kusoo galayo eeba sii gube si loo jejebiyo iyada, sababtoo ah waa wax adag oo amino acidyaal badan weeyaan oo la jejebihayo. Marka digestionkana faa'iiday leedahay. Ee midda afraad ee u dambeyso oo faa'iido zaa'id ay tahay, waana ilaaway, oh my days, where is it no? Way igu soo dhici, don't worry. Mar walbo means qaybta digestionka ee ka shaqeyhayso si u jejebiso energyga iyo waxay sii gubayso, qaybtaas markay sameyso, number four, I will remember after. Okay, faa'iidooyinkaasay leedahay proteinka. Waxaa kaa rabaa inaadan i dhihin, "Nuur, macquul maaha inaa helo protein, way igu adag tahay." Proteinada noocyada jirta kuu sheegaa. Marka haddii aadan heli karaynin chickenyada, means digaaga nooc walba ah, means chickenka lugahala iyo chickenka cadka, hilibka camal ah, waa midka ugu caloriega yar midkaas, sababtoo ah fat badan ma laha. Hilibkaas cad haddaadan heleynin, no problem. Salmon haddaadan heleynin, no problem. Haddii aadan heleynin malaayga gasaca, tuunaha, no problem. Haddii aadan helin hilibka nooc walbuu ahaado, hadduu gaduud yahay, lo, geel, ari, all qaybta gaduudka oo oonan fatka badan ku jirin, all intaasoo dhan waa waxaa isticmaali karta, sababtoo ah waana high protein, vitamine iyo mineraalo iyo mar walba la socdaan. Salmonka omega 3 iyo waxyaabo faa'iidooyin kalaa la socdaan. All of that waa muhiim. Midda kale kasii muhiimsan, eggska, ukunta. Waxaasna inaan qor marabo, sababtoo ah waxaa rabaa waa maalmo walbaa nigu celiyaa, waana waxyaabo la yaqaano qaybta proteinka. Qaybtaas waa qaybta xayawaanadii waxaas ka imaadaan. Waxaa jiraan veggies, vegetal wax ka imaadaan proteine ah, waxyaabaha digiryaashoo dhan, gaduud ha ahaato, misir ha ahaato, salbuko ha ahaato, lentil, chickpeas, waxaasoo dhan, midda oo weliba bebeesheedeen, all fuulka waa high protein. Iyagoo geeda ka imaadeen ee haddana waxay yihiin high protein.
Laakiin ogaada, kuwaas low calorie ma aha, low calorie protein maaha, waxaa weeyaan high calorie protein. Marka calorigooda zaaid usii badnaahayo marka loo barbar dhigo kuwa kale, laakiin waa waxyaabo oo protein ahaan aa u isticmaali karaysid. Midda kale sii jirto waxaa weeyaan protein powder, midda la qasaayo oo budada ah, waa isticmaali kartaa haddii aa awoodid weeyaan, isticmaal. Sababtan waxaa weeyaan maalintii intaa u baahan tahay ee kuu buuxiyey. Marka hadda haddii aa usoo laabano saxankii aa dhiseynay, waxaa kaa rabaa cunto walba oo aa cunaysid inay ku jirto sacabkaas, mise palmigaaga, gacantaadaas qaybtaas camal oo protein ah, ama saxankaaga qayb kamida inuu protein ahaado, ama ukun ha ahaato, ama hilib ha ahaado, ama chicken ha ahaado, ama waxay rabta ahaato, inay ku jirto. Number two, saxankii hadda usoo laabaheynaa qaybta proteinka. Waxaan u maleeyaa inaa fahanteen. Haddaa su-aalo ka haysatiin, iisoo qora commentiga, su-aal walba oo dhinacaas ah oo niga jawaabaya insha Allah. Number two means qaybta kale oo weyn, waxaa kaa rabaa inaa isticmaashid carbs. Waxay leedahay, "Nuur, carbohydrate hala joojiyaa la dhahay, carbohydrate ha cunaa la dhahay." Haddii aad tahay qof dhadhaqaaqo, haddii aad tahay qof oo murqihiisa soo dhisi rabo, carbohydrate waa u baahan tahay. Energyga jirkaaga, caloriga jirkaaga uu ku shaqeeyo inta ugu badan carbs ka imaadaa. Carbska waa fuel, means shidaalka jirkaaga. Marka shidaal waa u baahan tahay. Dhibaatadeena waxaa weeyaan waxaa isticmaalnaa shidaal aanan u baahnayn, shidaalka jirka ka buuxinaa. Kasoo qaad, Soomaaliya nahay, zaaida u fahamnaa qaybta baabuurka. Jirkaaga maalintii wuxuu u baahan yahay adi 1200 oo calorie, 1500, dhirirka qofka iyo activityga qofku ku xiran yahay. Kun inta asoo u baahan, kasoo qaad liter ahaan shidaal, waxaa lagu dhahay baabuurkaaga 50 liter oo shidaal u baahan yahay adi, laakiin maalin walba waxaa ku shubtaa 100 liter oo shidaal ah. Normally markaa baabuurka 100 liter oo shidaal ah ku shubtid, markuu 50 gaaro, ma aragteen bahasha oo lagu shubo, uu isxeraa, dhaq uu isleeyahay. Sababta wuxuu ku leeyahay waa buuxaa baabuurki weeyaan, ya haanta baabuurka way buuxdaa uu ku leeyahay. Laakiin adi maxaa sameehe? Jirkaaga ma waa buuxdaa mu ku leeyahay? Yes, signal uu kusoo diraa caloosha, waa daadacsahe. Maxaa samaysaa adoo daadacsahaysid? Waa iskala fifidihe, waa sii wade. Jirkaaga muxuu sameynayaa marka? Meeshii haantii u buuxday wuu sii weyneyha un. Baabuurka ma weyney kara, sababtoo ah waa xadiduu leeyahay. Laakiin adi jirkaaga expand, adaa saas ka dhigtay. Xadidkii marka hore uu kusoo sheegay waa sii buuris, waa sii ballaaris, buufin camal weyaan, waa sii ballaaris maalin walbo. Sababtana oo miisaanka uu xaddhaaf usii gaara waxaa weeyaan mar walbo xadkii waa sii dhaafaysaa, xataa meeshii lagu talagalay oo awal aa sii dhaafta xataa ma joogaysid, waa sii dhaafe, waa sii dhaafe. Jirkaaga in walbo dhaafto, mar walbo aa ku shubtid 100 litar oo shidaala, uu 50 uu u baahnaa, 50-ka kale maxaa u malaysaa inuu daadihaayo? Waa may, 50-ka kale uu xareeha, meelihii uu ballaariyey faatkeeda iluu ku shubaa. Wuxuu ku leeyahay, "Ah, maalina u baahaheynaa, maalina u baahaheynaa." Ma u baahnid. 10 sano maadan socon, guriga ma ka baxdid, ma dhaqaaqdid. Jirkaaga energygiisa laba jibaarkiisa intuu u baahan yahay sii hoosaa, macquulna maaha. Okay, carbs waa muhiim, laakiin carbiska tirada badan, bariiska tirada badan, baastada tirada badan, cambuulada, jabaatiga, muufada tirada badan, canjeerada tirada badan, oh my days, canjeeradeena ilaawe, waa inaa joojisaa ama aad zaa'id u yareysaa inta lagugu talagalay saxankaaga qaybnu ahaado. Mar walbo aan tuso saxankaana, ha isdhihin waa saxanka weyn ee zabta. No, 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 no. Okay, waxaa rabaa inaa ogaatiin inuu yahay saxanka caadiga oo normalka. Saxankaas normalka haddaa isticmaalaysiin waa kuwa lagaa rabo. Guys, soo dhawaada haddaa cusub tihiin, shaashadii garaaca. Okay, inta waxaa joogo live TikTok master classkana ka qayb qaadahooy. Yes, number two waa carbohydrate. Okay, number three saxanka waa fatty, fat. Nuur, miisaanaa rabaa inaa rido, fat cunaa idhoweysaa, waa maxay fat dhan inaa ka fogaado waaye? No, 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 no. Fatka waa waxyaabo uu jirkaaga u baahan yahay, waa waxyaabo uu jirkaaga uu ku shaqeeyo.
Waa waxyaabo jirkaaga muhiim ee u tahay. Okay, fatka hormoonadaada ku shaqeeyo. Haddii aadan fat isticmaalin, haddaa ku dhaho protein la-aan waa noolaa kartaa, sababtoo ah murqahaaga bisaa baaba'aayo ama zaaid jirkaa jilcaayo. Carbs la-aan waa noolaa kartaa oo jirkaaga wuxuu ku shaqeynayaa ketones, laakiin fat la-aan ma noolaa kartid. Jirkaaga haddayna soo gelin fatka loogu talagalay, ma sii noolaan karayo. Marka waa inaa muhiim aa dhahdaa fat. Marka fatka noocee cunay? Yes, sorry, intaanan fatka u laabanin ama fatka dhammaheena kadib cuntooyinka carbska nii sheegay. Sorry, cuntooyinka carbska inaan iga ilaabo. Kuwa aad joojihaysin ama yareehaysiin aan ii sheegay, kuwa isticmaalaysiin aan ii sheegaya. Marka fatka aa sii wadno, cuntooyinka fatka ugu fiican saddex afar camal weeyaan. Salmonka protein fiican uu leeyahay, fat fiican uu leeyahay. Qaybtaas fat inay kaasoo gasho waa rabaa. Omega 3, olive oil means saliid zaytuunka oo kale, saliid macsarada xataa waa okay. Mar walba ogaada, mar walbo fatka waa laba jibaar caloriga oo proteinka iyo carbska. Marka 1 gram, si aa u ogaatiin calorie ahaan, 1 gram oo fat ah waxaa weeyaan 1 gram of fat equals 9 calorie. 1 gram oo fat ah. 1 gram oo carbs ahna waxaa weeyaan four. 1 gram oo protein waxaa weeyaan 4 calories. Marka labadooda haddii la isku daro, xataa 1 gram oo fat ka badan. Haddii aa isticmaashid 2 gram oo calorie iyo fat ah, no, 2 gram oo protein iyo carbs haddaa isticmaashid, waxaa ka badan 1 gram oo fat ah. Marka dhibaatada ee fatka leedahay waa intaas, waa high calorie, means caloriena waa energyga jirkaaga. Marka waxyaabaha high caloriga inaa ilaalisiinaa naga rabaa waa saliidaha oo vegetalka oo kale. Saliidahaas zaaid ay u adag yihiin, saliidahaas inaad joojisid aa niga rabaa. Inta mutiga dheh. Saliidaha cuntooyinka lagu shiilo oo kale, kasoo qaad hadda potatoga, baradhadoo kale, waa cunto fiican oo carbs ah. Waa cuntooyinka aa kaa rabo inaa cuntid. Potatoes, baradho inaa cuntid waa cuntooyinka kaa rabo. Laakiin haddaad saliid ku shiishid, ma cunaysid. Sababtana waa maxay? Calorigii inta lagugu talagalay, 100 gram oo carbs ah means 100 gram oo baradho ah, 70 calorie xataa ma gaarayso, means way ka yartahay xataa markay karsan tahay ah, haddii oo saliid wax lagu daray. Haddaa ku shiishid saliid caadi ah, 300 noqohe. Waxay leedahay Nuur intay ka imaatay, waa isku midkii ah. Qaarna haddii lagu shiilo, ma taqaanin, ovenka means foornada ama air fryerka, bahashan oo airka wax ku kululeyso, haddaa ku shiishid iyo haddaa saliid ku shiishid, saddex jibaar, afar jibaar ay noqohay qaybta caloriga. Macaan iyo waxaasna haddii la dhaho, zaaid uma kala fogaaya. Marka waxaa rabaa inaa ka fogaatid saliidaha oo tirada badan. Mar walbo isticmaalaysid waa olive oilka, nutska, looska oo loosyaasha hal sacab ka badan ma isticmaalaysid, 5 ilaa 10 xabo ka badan ma isticmaalaysid. Sababtana waa high fat, laakiin waxay leeyihiin muhiimad ay u leeyihiin mineraalo fiican iyo hormoonadaada. Avoca waa midka ugu fiican oo fats aa ka heli karaysid ama healthy fats meeshaa ka heli karaysid. Intaas hadaa isticmaashid, seedka sidoo kale waa okay. Marka waxaa rabaa inaad ka fogaatid fast foodka oo kale, empty calories waxay dhahaan. Fast food waa maxay? Waa taqaanaa, waa high fat, macaanka iyo waxaas waxyaabaha lagu dardaro unay ka imaahe. Empty caloriegana waxaa weeyaan cabitaanadan oo high sodayaasha oo kale, calorie le cabaysaa, waxaa ku dhargeysid ma laha. Keegyaasha sokorta ka buuxdo kale, calorie le cunaysaa, faa'iido kaloo nutrition ah ma laha. Marka waxaa kaa rabaa inaa kuwaas aa zaaid uga fogaatid haddii aa rabtid inaa noloshaada aa bedeshid ama lifestylekaaga aa bedeshid. Marka qaybta carbska usoo laabano, cuntooyinka ugu fiican ee carbska, potatoes aan dhahay, sweet potatoes sidoo kale, baradhada macaanta, quinoa oo kale waa isticmaali kartiin, quinoa, burgurka oo kale waa isticmaali kartiin, wuu ka fiican yahay. Qamadiga waa isticmaali kartiin, kuskuska, oh my days.
All rice. Laakiin waxaan rabaa inaan tuso sababta aanan dadka riceka aanan ugu ogolaanin waa culturally, means dadkeena dhaqan ahaan waxaa aaminsannahay in riceka uu saxanka inuu buuxiyo saxanka oo dhan. Waa sidaan oo kale markuu saxanku dhisan yahay, rice saan looga buuxiyaa, means bariisa saan looga buuxiyaa, kadib aa kor laga saaraa wixii laga saari lahaa, wixii qudaara, wixii oo proteina, wixii kiya, kadib aa kor laga saaraa. That's too much. That's too much rice. Means waa bariis tirada zaaid uga batay. Bariiska waxaa la rabaa markuu karsan yahay 100 ilaa 150 gram, hadday u badato 200 gram inaa cuntid. Sababtana 100-kii gram waxaa weeyaan 300 oo calorie. It's too high, zaaid u badan yahay. Haddana waxaan idhahay baradhada 100-keeda gram waa 70 calorie. 100 gram oo baradho iyo 100 gram oo haddaa isbarbar dhigtid oo bariisa, ma isdhehaysid bariiska qofaa la soo guray. Means tira ahaanna zaaid ugu yaraanayaa, nutritional ahaan zaaid ugu yar yahay. Fiber fiican ma laha. Baradhada fiber ay leedahay, waa meesha hadda u imaan doono oo number 4 ah, cuntada inay fiber fiican lahaato, fiber. Laakiin maba ku dhargeysa xitaa haddaa dhahdid 100 gram oo bariis bisaa cunaa oo sidaan kale xataa u buuxisid, iyo saxanka haddaa dhahdid 100 gram oo baradho oo sidaan kale u buuxisid oo fat iyo protein iyo fiber fiican kale aa kusii dartid, isku si xataa maaha, volume ahaan isku mid maaha. Sababtaasaana u dhahaa riceka iyo baastada waa inaa kansashiin, sababtoo ah ma cuni kartid in kugu filan. Mar walba waxaa rabay inaa sii badist. Anagana dadkeena riceka si fiican ay u kariyaan, basmati iyo sida loo kariyo iyo waxaasa naqaanaa, waa saliid iyo waxaa kusii dardareynaa, waaba caloriga waa sii badiheenaaba. Normal waxaa laga rabaa inaa biyo iyo caraf iyo waxaas bis aa ku karisid rice cookerka, oo muhiimadda ay noqoto waxyaabaha aad saaraysid, qudaarta aad saaraysid, fiberka leh, fatka iyo proteinka ku cunaysid inuu ka muhiimsanaado, ma ahane in kii ay muhiim ahaato bariiska ama baradhada iyo waxaas. Okay, qaybta afraad ee u dambeyso oo muhiim ah waxaa weeyaan fiber, fiber, fiber. Marka haddii aad cuntid cuntooyin oo already fiber fiican leh, mise baradhada iyo bataati macaanka iyo fiberkoodu fiican yahay, meesha waa kasii hele. Qudaarta, wixii qudaar oo dhan cagaar ah waxaa kugu ogahay inaa cuntadaada ku darsid. Saxankaaga yuunan ahaanin qudaar la'aan. Qudaarna ma aha ansalaatadeena Soomaaliga aan naqaano, ansalaatada cadaanta mis qudaar enough ma aha. Haddaa qudaar rabtid, waa inaa qajaarka isticmaashaa, waa inaa isticmaashaa barbarooniga, waa inaa isticmaashaa karootada, fiber fiican ay weli leedahay. Marka qudaarta waxaa la rabaa all inaa isku wada dardarsid, chickpeaska waxoo dhan oo aa kor uga sii darsatid. Ma fahamte? Qaybtaasoo dhan waa qaybta saxankaaga. Mar walba saxankaaga waxaa rabaa inuu saas u dhisnaado. Chatkii u qor, macquul miyaa inaad mar walba saas u dhisid? Commentiga u qor. Okay, Nuur, mar dambe ma igu ogid in aad saxan oo aa kii cuno oo hal qayb u badan ama hal qayb usii yar. Meesha u dambeyso aan rabo saxankan ma soo gelaayo waxaa weeyaan fruits inaan ka hadlo. Maalin walba isoo weydiisiin oo dhahdeen, "Nuur, fruitskaas ma cuni karaa? Fruitskaas ma isticmaali karaa? Fruitskaas carbs miya?" Fruitska intooda, means majoritygooga, 80% 90% waa carbohydrate. Means qaybtan uu soo gelayaa. Sababtan waxaa weeyaan waa energy degdega. Mar walbana carbska waxaa rabaa inaa ogaatiin inay laba qayb ay kala yihiin, complex iyo fruits. Marka carbohydrate-kaaba laba si kala ahaanayo. Complexka waa kuwan, means waxyaabaha waaweynka oo la cuno, fruitskana waa waxyaabaha fudeedka oo simple camal ay dhahaan oo glucid ciyow, waxyaabaha jirkaaga soo gelaya. Waxaa ka mid ah, waa taqaaniin, mooska, appleka, all of that waa fruit. Banana, maxaa kale, mango, all dateska, means timirtoo kale, waxaasoo dhan waxaa weeyaan fruits. Qaybta nutritionka su-aal maa ka haysatiin? Okay, waxaa rabaa commentiga inay igu qortiin. Commentigan kala fiirinaya qaybta nutritionka. Do you have a question? No? Guys, chatkii u qora nutritionka su-aal maa ka haysatiin? One or two questions a qaadanaya si aa ugu jawaabo, kadibna biscuit real life ayaa timirta. Yes, okay. Dateska saan ii sheega waa waxay ka mid tahay simpleka.
Laakiin waa high calorie, waa calorigeeda zaid ah. Halkii xabo waa between 50 ilaa 70, waxay ku xiran tahay say u kala weyn tahay. Marka maalintii haddaa dhahdid waxaa liigu talagalay 1500 oo calorie inaa cuno, haddii ay ka imaato 200 oo kamid ah 1500-taas, haddii ay ka imaato timir ka waran? Laba xabo ama saddex xabo timiraa cuntay hadday ka imaato ka waran? Waxaa kuu hartay 1300 oo calorie inaa cuntid. Macquul miyaa inaa ku noolaatid? Waa may. Marka sida haddaa nii sheegana, waxaanay dhahay waxaan siinayaa saxan ama cunto aa cunaysiin. Saddex cuntaan i siinayaa: quraac, qado, casho, oo dadka aa coach gareeya aa siiyo cuntooyinka maalinlaha. Where is it? Yes, saddexdaas cunto intaan igu qoraya. Waxaa rabaa inaa qoratiin caloriga ku jiro, proteinka ku jiro, waxoo dhan, everything. Quraac ahaan, haddii aad tahay dadka jecel ukunta iyo spinachka, waxaa ku siinayaa quraacdan oo ah, yes, where is eggs with yes, waxaa sameehe laba xabo ukuna, two eggs, yes, quraac, qado, casho. Means dadka aa coach gareeyo balaanka u daro wayaan caloriga iyo waxa dhan u wato. Marka laba xabo ukuna waxaa ku jirto 12 gram oo protein ah iyo 10 gram oo fat ah. Marka loo imaado dhinaca oo proteinka, fatka, mar walba saan ii sheegay, cuntadaada maxay ka bilaabahe? Proteinka iyo proteinka ka bilaabahe number one, fatkana waa muhiim. Laba xabo ukuna sameehe, waxaa ku daree chickpeas. Waa taqaanina umaleha chickpeas waxaa weeyaan inteen sidee, means waa sida digirtoo kale oo xoogaa waaweyn. Chickpeas 100 gram, 100 gram or yes, waxaana ku jirto 10 gram oo protein ah. 120, yes, 117. Kadibna veggies, no, chickpeaska boqolkeedii waxaa ku jirto 22 gram oo protein. Yes, 22 gram oo protein chickpeas. Kadib veggies, qudaara ku dare, means spinach ha ahaado. Waxa ugu fiican normally waa spinach iyo barbaroni. Spinach fiber fiicanna uu leeyahay. 100 gram, 100 gram haddaa isticmaashid, normally 1 gram oo protein ku jiro. Iyo kadibna waxaa ku daray dressing, means waxaa weeyaan Greek yogurt oo la qasay. Maalin video aan iga soo sameeyey sidaa u sameeyeysiin Greek yogurtka. Greek yogurt waxaa ku daray cusbo iyo basbaaska oo gaduudkii waxaas. Waxaa ku dari kartaa sriracha sauce. Kadib waa isku walaaqe, dressing oo high protein uu ku noqonaya. Okay, intaas haddaa isku dartid, quraacdaada waa haystaa. Mar walba haddaa rabtid protein badan, eggskana waa sii badi kartaa, three eggs camal waa kasii dhigi kartaa. Haddii aad rabtid energy oo kii ah, waxaa sameyn kartaa oatska oo kale ku bedeli kartaa. Oatska iyo eggska waa isku qasi kartaa, pancake camal aa u duwi kartaa normally. Laakiin quraacdan at least waxaa weeyaan 35 ilaa 40 gram oo protein ah marka oo Greek yogurtka iyo waxaas lagu daro. Waa subixi, mana ka badno 450 calorie, 450 calories. Marka qof loogu talagalay 1500 oo calorie inuu cuno maalintii, hadduu ka bilaabo 450, qadadiisa uu cuno 500 camal, habeenka cashada waxa uu hareysa 550. Marka muhiimadda saara inaa maalintii inta calorie lagugu talagalay ah, means cuntooyin high volume inaa cuntid oo zaaid u badan oona calorigooda iyo uu yaryahay. Qadadii anaa soo hartay, let's give you one, means buugga fiirihooya, hal xabo kamida lasoo qaadahooya. After that waan isiiha. Okay, where is quinoaga? Midda ugu jeclahay. Yes, quinoa. Quinoa waa ka bilaabi kartaa. Quinoa 100 gram, 100-kii gram waxaa ku jirta adi 14 gram oo protein camal. It's 100 gram, 14 gram of protein. Waxaa ku darsan kartaa hilib ama digaag ama kalluun, noocaa rabtid ha ahaato. 100 gram waa inuu ahaado. Hadduu digaaga yahay, 27 gram oo protein ku jirto. Kadibna veggiska noocee rabtay noqon kartaa. Oh my days, Veggieska waxaa rabaa mar walba inaad samaysid mixed veggies, means inay saddex ilaa shan camal ay ahaadaan oo tirada ay ka bataan un. Haddaa mixkaas aad samaysid, at least 5 gram oo protein aa ka heshid oo fiber fiicanna aa ka heshid. Kadibna olive oil hal qaandaa ku darsan kartaa si ay iskugu wada qoyso, means veggieskii waxaasna ugu sii qoysid. High fat, high protein. Normally waxaa ku qoran 530 calories, 530 calorie weeyaan cuntadaas oo dhan. Okay, and last one, midda u dambeyso aan siinayo casho. Cashada nooca rabtidaa ka dhigi kartaa. Dad waxaa jira jecel inay casho fiican cunaan iyo dad waxaa jira casho oo low inay cunaan. Marka normally Greek yogurt haddaa isticmaashid, Greek yogurt, chia seed ku dartid, flax seed iyo waxaasoo kale, sidoo another seed kale, waa fat fiican, fiber fiican, protein ay leedahay. Aa ku dartid hal qaando whey protein ah, one scoop whey protein. Whey proteinka faa'iidadiisa waa high protein, low calorie, low carbs, zero carbs xitaa mar oo aa ku dartid frozen fruit, means fruitkan oo frinjeerka la geliyo kale, way kasii fiican tahay. Intaasoo dhan hadday u badato, normally meeqaa ku jirto gramo protein? 300 calories, waa under 30, 300 calories maalintii oo dhan. Haddaa intaa cuntid, maadan gaarin, that's 1300, 1200 xataa, min soddonkan haddii xataa aa yaraysid, 1200 oo calorie ah waxaa ku haysataa cunto isku dhammaystiran oo proteinkeeda. Proteinkana marka la fiiriyo, inta waxaa ku haysatay that's 50, then that's 20, 27, that's yes, 47. Inta waxay ahayd 44, inta normally 40. Mar walba waa cunaysid, saan ii sheegay, 40 gram hadaa haysid, 100 ilaa 120 gram oo protein maalintii cunay. Qaybta saddexaad aa u tagno marka. Intaanan qayb saddexaad u tagin, qaybta nutritionka waxa u dambeeya oo aa kaa raba waxaa weeyaan inaa maalintii at least saddex cunto ama afar cunto aa cuntid. Ha aaminin dadka ku dhahaayo hal waqti wax cun. Okay, hal waqti wax la cunaayo ma jirto. Hal waqti wax la cunaayo, it's too low. Jirkaaga macquul maaha inaa OMAD samaysid. Laba waqti haddii aad taqaanid waxaad sameynaysid ama aa haysatid qof kula sameynhayo, means haddaa haysatid coach cuntadaa cunaysid proteinkeeda intay tahay ku xisaabihaayo, yes, taasoo kale waa samayn kartaa, sababtoo ah mineraale iyo waxyaaba u baahan tahay jirto. Marka waa muhiim, muhiim zaa'id weeyaan inaa samaysid wax oo cunto oo jirkaaga u baahan yahay, cunto jirkaaga ku filan. Ee ma ahana inaa jirkaaga hadhowto vitaminada ka dhamaadaan, mineralska, feerki. Gabdho badanaa jiraan oo hormoonadii wax intay ka dhamaadaan xataa caadadii wax u imaan waayeen, sababtoo ah cunto fiican ma cunaan. Midda labaad sameeysid waxaa weeyaan eliminate processed food. Cuntooyinkan oo processka ah qashinka inaa ku dartidaa rabaa. Cuntooyinka processka waxaa weeyaan cunto walba oo kasoo baxda box ma aha cunto natural ah. Cuntada hadday box kasoo baxdo, means kartoon hadday kasoo baxdo, natural maaha. Inaa qashinka ku dartidaa kaa rabaa. Marka cuntooyinka waxaa rabaa naturalka inaa isticmaashida u badan, quinoaga, baradhada, karootada, cuntooyinka dhulka soo baxa, cuntooyinka oo aan naqaano. Ma fahamti? Ee midda u dambeyso, maalintii biyo badan inaa cabtid, 2 to 3 liters inaa maalintii cabtid. Haddaa intaas samaysid, normally qaybta nutritionkaaga haddaad sharciyadaas la socotid oo cuntadaada uu saxankaas u dhisan yahay, waa kuu ballan qaadayaa inaa miisaan ridaysid. Waa kuu ballan qaadayaa inaadan weligaa dambe aadan ku noolaahaynin cunto jir aa ka shallaahayso leedahay maxaasaan ugu buurana. Haddaa sharcigii inta ku qornaa bis saxankaaga hadduu saas u samaysan yahay oo saddexdaas sharci aa raacdid, baahi inaadan isku dilin oo cunto fiican oo isku dheeli tiran saddex waqti aa cuntid, inaa kala joojisid afkaaga iyo gacantaada, inaa dhahayd mar walbo craving dareemaya, mar walbo inaa isbartid inaa iska adag tahay. Ha isdhihin waxay nolosheeda meesha i geyso, meeshay dhahda sameeha. Macquul maaha. Noloshaada inay ku taliso maaha, inaa aad u talisidaa la rabaa. Craving ahayo waa gacantii afka ma kala jooji kari, baahida ma jooji kari. No, macquul maaha. Okay, haddaa intaas samaysid, you are good to go 100%.
Number three, strength training hadda ka hadlaynaa. Marka qaybtan inaa kusii daaho ma rabo. Strength training exercise aa guriga ku samey karaysid, exercise oo kii aa ku sameeyeysid, wax oo dhan aa ku siinayaa 3 week, 4 week. Laakiin waxaa kaa rabaa inaa ogaatid waxyaabaha lagaaga baahan yahay, examplada lagaaga baahan yahay iyo siduu u shaqeyhayo. Mar walbo oo aa rabtid inaa miisaan ridid, mar walbo aa rabtid inaa noloshaada aabadisid, mar walbo aa rabtid inaa wax isbedel aad ku samaysid, lifestylekaaga isbedel aad ku samaysid, waxaa kaa rabaa inaa haysatid horta schedule wax la lahayo, calendar wax la lahayo inaa haysatid, inaa dhahayd waqtigaas iyo waqtigaas iyo waqtigaas gym aa sameehaa, waqtigaas iyo waqtigaas iyo waqtigaas biraa qaadaa. Hooyo 40 sano jirtaa ahay? No, hooyo 40 sano ma jirtaa inaad gym samaysidaa rabaa, inaad bir qaadidaa rabaa. Okay, 3 maalin isbuuci, sabtiyaa leedahay. Sabti af Soomaaliya nigu qori, Isniin, Jimco, inkastoo Jimcii Sabti hadhow isku soo dhawaahayso, Sabti, Isniin, Arbaco. Yes, saa u haysatid Arbaco. 3 maalin soo maaha? 3 maalin isbuuci inaa dhahayd, saddexda maalin oo aa jadwalkaaga fasaxa ka haysatid aa qoray. Qasab maaha inaad saddexda maalin aa qaadatid. 3 maalin oo jadwalkaaga aa fasax ka haysatid aa qorahee. Waxaa leedahay saddexdaas maalin waqtigaas marka la gaaro aad waqtiga adaa lagaa rabaa xilligee banaan tahay. Ilmaha markaa iskuul kala diro, guriga kala hagaajiyo, xilligaasaa waqti haya. Okay, subaxi 9 o'clock, 9 a.m. waqtiyaa hayaa. Habeenkii maalintii waa shaqeeyaa, 17 waqti heli karaa, min shanta galabnimo ama lixda galabnimo ka hor wax ma heli kari. Okay, waqtigaasaa go'aansahe, meelaa ku qorhe. Waxaa kaa rabaa inaad dhahdid inayna weliga isbedelin, in 24 saac xilligaas marka la gaaro inaa dhahdid gymkaygaa sameynaya. Maalintii Sabtidaa la gaaray, sagaalka galab, sagaalka subaxnimo ama galabti, xilligeyga waa sameynaya. Waxa aad sameynaysaa anaa kusii hayo. Saddex qayb un wayaan normally, saddex qayb un wayaan. Saddexdaas qayb exercise ka sameynaysa, waxa ka sameynaysa anaa kusii hayo. Adimaa samayn kartaa guriga hadday rabta ahaato, laakiin waxaan rabaa meeshaa rabtid ku bilaab, laakiin mar walbo kor inaa u socotid. Marka number one maxaan dhahay? Schedule. Number two waa progressive overload. Waxaa la lahaa progressive overload inaa meesha hadda ka bilaawdid muhiim maaha, waxaa muhiim ah inaa kor u socotid over. Okay, haddaa maanta ka bilaawdid inaad samaysid biraad soo qaadatay, kasoo qaad, normally maalin walba waxaan dhahaa biraa soo qaadahe ama caaga oo biyaha soo qaadahe. Caagan waa nus liter weeyaan, 500 oo kiya, caagoo buuxo. Laba caaga soo qaadatay maanta, waxaa dhahday shan oo bicep curl. Hooyaa tahay 40 sano jirto, no problem, shanti ma samaysa. Beritoole waxaa rabaa inaad lix samaysid, ama hadda shantiyaa samaysay, saddex jeeraa ku celis. Shanaa sameehe, waa dhigee, waa nasahe, waa soo qaadee, shan kalaa sameehe, waa dhigee, waa soo nasahe, shan kalaa sameehe, saddex jeer oo min shanaa samaysay. Okay, laba exercise kale oo ku xigta sameehe, 15, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo. Exerciseyada ma samaysa, waa nasatay. Strength, xooggaaga ka shaqeynaysaa, xoogga muruqaaga ka shaqeynaysaa, waa dhisaysaa xoogga muruqan garabka ka shaqeehe, exercisadiisa sameeye, xoogga muruqana ka shaqeehe oo kor loo qaadaya sameehe. All ma samays. Hadhow toole, beritoole waxaa rabaa intii aad samaysay inaad kor usii qaadid, intii aad samaysay inaa overload kor aa ugu sii dartid. Saddex qayb waayaanay dhahay. Progressive overload waa mar walba waa muhiim, mar walbana waa inaad ka shaqeysaa saddexdan qaybood. Lower body means lugahaaga, means qaybta hoose oo dhan, lower body. Upper body means qaybta kore, upper bodyga intuu yahay nii sheegi, iyo core. Corena waa qaybta dhexe. Lower body, lugaha, saddex qayb weeyaan: qaybtan hore kusoo fiirihayso, qaybtan dambe murqahan ku jiro, iyo qaybta hoose murqaha oo boodada. Saddex qayb lugaha. Qaybta kore waa saddex un: feerahaaga, dhabarkaaga iyo normally shoulderska, qaybta kor loo qaadayo oo gacmaha. Haddaa intaas samaysid saddexdoodaas qayb, okay weyaan, saddex saddex iyo caloosha. Core means caloosha. Normally ma aha caloosha sambis lasoo laalaabahayo. Okay, Normal calooshan waxay u shaqeysaa inta coreka oo dhan, means stabilizationka oo geesaha sida loo leexahayo. Waxay sameysaa lumbarka, spineka oo dhan gadaalsaa u aadaysid. Marka inaa calooshaada aad dhistid oo aad adkaysid, exercisada sameysidna anaa ku siinaya. Mar walbana waxaa kaa rabaa exercise walbo aad ka sameeyhaysid inaad nolosha isku fududaysid, inaad dhahdid lower body exercisekaasaa ka sameeye, exercise ka sameeye. Okay, example aa ku siinayaa un squat, dumbbell squat aa dhehena, means gurigaa ku sameeyeysaa. Kasoo qaad waxaa haystaa biraha yariisko 5ta kiilo, 10 10ka kiilo, dumbbell squat. Dumbbell squat ma sameeyhaysaa? Mar walba waxaa kaa rabaa inaad sameysid 3 times 10, means saddex jeer oo min 10 jeer aa ku celihe. Maalintii koowaad aad samaysay saddex jeer oo min 10a, saan ii sheegay, si aana si fiican iigu tuso waa inaad soo qaadaa caaga labaad oo biyaha, si aa laba dumbbell anoo isticmaalaya camal aan iigu tusaa. Waana biyahana soo buuxinayaa. Wait for me. Oh my, what did I do? Okay guys, maxaa sameey hoosiin weeyaan dhinaciinana maxaa ka jira guys? Waa maxay? Aaway shaashadii la garaacay? Shaashadda ii garaaca ee share idhaha lifeka. Okay guys, laba caag oo min 50 liter. Hadday rabaan caaga halka liter, caaga labada 2 liter, hadhow talo see rabta ahaato, ama biraa haysataa ama kettlebell geeda kii haysataa, noocee rabta ahaato, squataa samey hoosaa ku dhahay. Hadda qaybta hoosaa ka shaqeey hoosaa, noocaa rabtida ku bilaabi kartaa. Hadda kursiyaa intii yaalo waa ujeedin oo maleha kursi yaris oo minis fadhiga, labada xabaa soo qaadahe, saan intaa saarahe, garabka saan u saarahe, waa samehe. Kursigaa ku fadhiisahe. Squat ma samey karta sooma? Kursigaa ku fadhiisahe, waa soo kace. Kursigaa taabahe, waa soo kace. Kursigaa taabahe, waa soo kace. Saddex jeer waxaa samehe, 10 jeera samehe, waa nasehe. Lugihii ay gubte, lugihii ay xanuunay. Okay, saddex jeer, mar labaadaa samehe, mar saddexaada samehe. Dumbbell squat ama birta saan lagu qabsahe, hoose oolayaan, waa fadhiisahe, waa soo kace, waa fadhiisahe, waa soo kace, ilaa culeyskii intay ka yimaa hoosaa, waana fadhiiso, soo kocisa. Lunges waa the same, lugale ka shaqey hoosaa. Lunges waxaa la dhahaa markaasaan dhehe sidoo kale, means lugta markaa lug hore a qaadaysid, means lug hore markaasaan usoo qaadaysid oo soo fadhiisaysid, oo kadib haddana jilibka kale aad dhulka taabsiihaysid. Dumbbell lunges, labada dumbbell mar walba waa inaa gacanta ku haysataa. Waxaa samehe 3 times 10. Qaybta hoose oo dhan ya glute bridge, means waa nitusi glute bridge iyo calf raise 3 times 10. Calf raise waxaa la lahaa saan idhahay boodada qaybteeda hoose, means boodada 10 jeer. Labadaada xabaad soo qaadahe, intaa saarahe ama caadiga gacanta u qabsahe, waa istaage zaaid, waa isdheerehe, waa soo fadhiise, waa isdheerehe, waa soo fadhiise. Waxaa samehe 10 10 jeer oo saanaa samehe, waa nasahe. 10 jeer haddana ku celihe, waa nasahe. 10 jeer ku celihe, waa nasahe. Saddex jeer oo min 10 jeera samaysay, that's it. Waa inta keliya oo aa kaa rabo. Maalin walbo aad samehaysid lower body, sabti walbo waa dooro hele. Waxaa leedahay sabti walbo lugahaygaa ka shaqeynaya. Sabti walbo xilligaas waxaa sameynayaa afartan xabo oo min 10-ka jeera, means waa isku leehe. Kow lugta kor loo qaadayo iyo waxaasaas sameehe. Kow adoonan birahaagi ama caagahaadi soo qaadan aa sameehe, waa fafadhiisahe, waa soo kace, waa fadhiisahe, waa soo kace, waa istaagaye, waa kuleelaa tahay, waa bilaawaysaa saddexdaad min 10-ka. Waxaa lagaa rabaa midda 10aad inay adkaato mar walbo. No problem. Maanta waxaa ku bilaawday laba caagoo min 50 litara. Hadday fudeed tahay, britola waxaa soo qaaday laba caagoo min 1 litara. Hadday fudeed tahay, waxaa soo qaaday laba caagoo min 3 litara. Saddexlayaasha Soomaaliga, saddexlayaasha soo qaadahe, waa samee hele. Saddexlayaasha soo qaadahe, waa samee hele. No problem. Meeshaa rabtid ka qabsa. Muhiimadda waa inaad qabsatid un. Muhiimadda waxaa la rabaa external force, wax oo Hoos kusii qaadayaan. Afartan exercise that's means glute bridge waxaa la lahaa geedisaan inta dhulka la fadhiisto oo dabada kor lasoo qaadayo, means si aa u adkaysid qaybta dambe. Qaybta dambe oo dhan waa isku wada mid un. Means markaan indhahay lugaha, dabada waxay kamid tahay lower body. Marka mar walbo aad shaqeeysid squatka, lungeska, dabada, means mar walba waxaa ka shaqeeya murqahan qaybta kore, murqaha qaybta dambe, dabada iyo murqahan oo calveska. Si afartaasaa ka shaqeeyeysaa, that's it. Intaasaa kugu filanba. Haddii maalin walba aa kor u socotid, overloadkaas asaas u samaysid, jirkaa wuu dhismayaa, murqahaaga way dhismayaan, energyga aa gubaysid wuu kasii fiicnaanayaa, sababtoo ah murqaha dhisaysaa. Ma fahamte? Marka muhiimadda saar inaa calf raises and bridge, saddex afartoodaas inaa mar walba aa samaysid. Waxaa ku soo hartay qaybta kore. Waxaan dhahay qaybta hoose ka shaqeynaa, qaybta kore exercisada waan wada siinayaa. Adi waxaa lagaa rabaa un inaa samaysid un saddex jeer oo min 10 jeer ama isbedelayso mar walba. Adi waxaa kaa rabaa un inaa kor u qaadid miisaanka aad samaysid. Push up, qaybta kore imaanay, push up 3 times 10. Waxaa leedahay, "Nuur, push up si loo sameeyo ma aqaan." Ifiiri, derbigaa soo qabaha, push up baa ku sameeyey. That's called push up. Derbiga waa ku samayn karaa, soo maaha? Miis oo intaan la eg aa ku sameeha, waa sameeha, waa soo kaca, waa samayn karaa fudaad, soo maaha? Miis oo kasii hooseeya waa ku sameeha push up, waa samayn karaa, soo maaha? Dhulka jilbaha dhulka dhigaha, waa sameynaya. Muhiimadaada waxaa la rabaa inaa adoo toosan, gacanta toosan aa imaatid dhulka, feerahaaga dhulka ay taabtaan, kadibna aa riixdid, push aa riixdid, aa soo kacid, adoona wax kale isqalqalluciheenin oo sameynheenin. Feerahaaga iyo gacmahaaga bis inay shaqeynaan la rabaa, means garbahaagana wax yar bay shaqeynayaan. That's it. Push up, push up, saddex jeer oo min 10. Meesha awoodid aa ka bilaabay, derbiga, dhulka, meesha rabta ahaato. Exerciseka labaad oo aa kaa rabo inaad samaysid, dumbbell push press, ama waxaa la lahaa shoulder press, means garbaha. Laba xabo oo dumbbell ama laba caaga soo qaadahe, intaa ka bilaabe, fiiriya, intaa ka bilaabe, waa qaade, kor la gehe, waa imaahe. Fadhiyaa ku samayn kartaa, adoo fadhi sidaa samayn kartaa, adoo taagnaa samayn kartaa. Weliba shalayaa soo sameynay thruster, bahasha push upka. Oh my days, shoulderskayga dhan way yaaban yihiin. Okay, ma fahant? Saasa u sameehe, waa qaaday, waa soo qaaday, waa soo qaaday, waa soo dejiyey, waa qaaday, waa soo dejiyey. That's it. Dumbbell push press. And mida saddexaad, dumbbell rows. Dumbbell rows means 3 times 10. Mar walbo si aadan hadhowtoola u bedelin, 10 le ka wada sameehe mar walbo. Muhiimadaada waa inaa aa badisaa miisaanka overloadka oo progresska asii badisaa. Haddaa badisid miisaanka as leedahay kii weyaan, 12 aa samayn kartaa, 14, 15, laakiin mar walbo aa kor u dhaaftid 12, 13, means muhiima. Waxaa ka muhiimsan inaa qaybta hoose aa ku shaqaysid si aa xooggaaga u dhisid. Dumbbell rows waan itusayaa sida tahay. Ee midda u dambeyso, dumbbell curls, 3 times 10. Waxay leedahay, "Nuur, rows waa maxay?" Rowskana lagu sheegayo laba dumbbell aad soo qaadahe, waa inaa foorarsataa, dhabarkaa ka shaqeyhoonaa dhabarka, kadibna geeda soo jiiday, gacmahaagoo toosan, sida push upka oo kale. Push upka waa degaysay, waa riixaysa, sooma? Markaan waa jiiday, tirage lahaa, waa soo jiiday, meesha u koraysa gehe, istaag, pose once again, waa soo laabahe, waa soo qaaday, waa soo laabahe. 10 jeer ka sameehe, waa nasehe. Ah, dhabarka xanuun, dhabarkaaga laalaaban haddaa rabtid inuu ku sinmo, waa inaa murqaha dhabarkaasa ka shaqaysaa, waa inaa stimulus siisaa murqaha, waa inaa dhadhaqaajisaa. Ma fahanta? Saas markaa samaysid, kadibna dumbbell curls, midda u dambeyso, laba xabaa soo qaadahe, gacmaha meesha u dambeysa gee, waa fidihe, waa soo qaaday. "Nuur, gabaraa ahay, muhiim maaha." No, no, no. Gabar haddaa tahay, murqahaaga inaa dhisidaa la rabaa. Murqaha gacmahaaga oo dhan waa qaybtaas oo dhan. "Nuur, garbihii ebere way iga jilcan yihiin." Ma weligaa maadan taabanin bir, ma taabanin caagado oo biyo ka buuxan xataa maadan qaadin. Hal maalin markaa qaadid kadib ay ku xanuunaan, biritol ah meel walba ay xanuunayso, waa iska wada joojiha. No, lama rabo. Waxaa la rabaa mar walbo meeshii aad hadda shalay samaysay meel kasii adag inaad sii samaysid oo kor usii qaadid, labo kor usii qaadid, kor usii qaadid. Okay, midda u dambeyso, coreka laga shaqeyhayo, core oo dhan, caloosha dhan, waxaa kaa rabaa inaad ka shaqaysid planks. Planks waa taqaanina umaleeha, baasha inuu dhulka saan loo jiifto, saana u jiifahe, caloosha bis inay adkaato, adoo dhan waa inaad sinaataa. Okay, Planks kuwaas haddaad samaysid, 30 second ka bilaabay, 10 second ka bilaabay, 20 second ka bilaabay, noocee rabta, meeshaa rabta ahaa. Waxaa kaa rabaa maalin walba inaa 1 second, 2 second aa ku dartid. That's it. 10 second ma ka bilaabda, maalin walba 1 second, 2 second haddaa ku dartid, meeqee noqohe? Oo ama maalin walba meeshii aad tegi jirtid inaad tagtid. Kasoo qaad waxaa ka bilaabda 10 second. Isbuuci koowaad 10 second aa wadaa, 10 second, 10 second aa ku celceliyeysaa. Isbuuci labaad 11 second aa samaysa. Isbuucii tobanaada gaartay, 30 second aa maraysaa. Hadda haddee 30 second zaaid sii adag tahay, mar walbo adiga sii xoogsahaysaa, kor la usii socohe. Laakiin mar waxaa jirto plateau, meel aad tegaysid oo aadan ka dhaqaaqi karaynin. Dhibaato ma laha markaas. Haddaa meeshaas tagtid, waxaa la rabaa un inaad meeshii aad shalay tagtay inaad tegi kartid oo aa ogaatid inaadan gadaal usoo laabahayn. Haddaa gadaal usoo laabahaysid, micnaheeda hurdadaada ma saxno, recoverygaaga waa gadaala uga hadlaynaa, cuntadaada ma saxno, ama maalmahaasa wax kaa qaldan yihiin, okay, ama weight riisa ku koray. Saasna waa kusii ogaa kartaa. Mar walba challenge waxaa la rabaa mar walba hore inaa u socotid. Ma jiro qofku dhahaya gadaal inaa u socdaa rabaa. Ma jiro qofku dhahaya lacag inay iga dhamaataa rabaa. Mar walba qof wuxuu leeyahay inaa shaqada hadda haysto shaqo kasii fiican, lacagta hadda haysto lacag kasii badan inaa helo, kor inaa u socoti maahano. Caafimaadkaagana saas weeyaan. Challengegaas inaa samaysid, inaa dhahda mar walbo meesha hadda jooga maahane, meel kasii fiicanaa rabaa, meel kasii koreysaa rabaa inaa dhahda lagaa rabaa. Planksaa sameehe, dead bugs. Dead bugsna waa sidoo kale dhabarkaa dhulka dhigahe, waa soo qaaday lugta, waa dejihe, adoonan crunchy wax sameehaynin, si oo stabilityga oo coreka ugu shaqaysid. That's it. Ma u baahnid xataa inaad sameysid waxyaabo badan, exercise badan. Laba exercise way kugu filan tahay. Mid saddexaad aad samayn kartaa cruncheska ama lugaha bis kor loo soo qaadayo, si aad ugu shaqaysid flexionka, isxirka jirkaaga, inaad san isku xirtid oo kale, inaad ka shaqaysid crunch. That's it. Kuwan waa saaca daqiiqado, 30 30 daqiiqa, 30 30 second sameehe. Haddaa sameysid isbuucii hal mar way kugu filan tahay. Marka saddexdan isbuucii saan ii sheegay, waxaan dhahay saddex maalin ka dooro, saddexdaas maalinna ku celceli. Week one, isbuuca koowaad soo qaaday, intaana samaysay. Isbuuca koowaad waxaan dhahay meesha ugu fudud ka bilaab. Waxaa ka bilaabay 50 centiliter oo biyo ah, laba caag oo biyahan yariiska. Haddaa awoodid waa kasii dare. Haddii awoodid kiilooyinka daa haysid, 2 kiilo ka bilaabay ama nus kiilo, intaa rabtid, laba laba kiilo, hal hal kiilo. Qof weyn haddaa tahay, normal laba laba kiilo, saddex saddex kiilo waa okay. Laakiin mar walba waxaa kaa rabaa inaad kor aadid oo isbuuca sideedaad, 2 bilood markaa wadid, waxaa kaa rabaa isbuuca sideedaad inaad 8 kiilo. Haddaa isbuuca koowaad 2 kiilo ku samaysay, isbuuca sideedaad 8 kiilo ku samayn kartaa haddii aad joogtayso weeyaan. Okay, fahamt the questions for strength training? Muhiimadda inaad taqaanid exerciseka waxa la sameynhayo, inaad jadwal haysatid oo 4 ilaa saaca dhihi kartid waqtigaasa sameeyaa, inaad mar walba aad kor u soco haysid. Haddaa intaas samaysid, 100% isbeddel weyn aa arkeen. Okay guys, waxaan iga rabaa inaad shaashadda ii garaacdiin, live share dhaha, labada qayba u dambeyso saa u dhammeeno. Labadan qeyb ee u dambeyso dad badan way ka faa'iidayaan. Waxaana weeyaan qaybta afaraad, dad badana yaqaano, waa waxa keliya ah annaga sameyno Soomaalideena. Number 4 bisana laga raacaa cardio. Qofka noocu raba ha ahaado, wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, waxa ugu horeeya uu yaqaano waxaa weeyaan wuxuu leeyahay, cardio maa liiga rabaa, miisaan maa rabaa inaa rido. Waxa ugu horeeya sameeha waa maxay? Bum, horaa waxaa ka bilaabaa orod, horaa waxaa ka bilaabaa socod. Marka muhiimadda inaad saartiin, si fiican inaad u dhegeysatiin waxaa haddan ii sheegi rabo. Muhiimadda saara qaybtan. Waxaa kaa rabaa horta inaa ogaasid mar walbo cardio laga hadlaayo in laba box laga hadlaayo, means dadkoo dhan waxaa la lahaa hal meel ha wada gelinin, laba meelaa jirto. Marka inaa ogaatid in laba qeyb, mar walbo cardio aa maqashid, hal qeyb, hal cardio bis ma jiro. Okay, cardio haddaa maqashid waa laba qeyb. Number one waxaa weeyaan low intensity, means cardioga dhan oo tartiibka, maalintii inaad 10,000, 20,000 oo tallaabo inaad samaysid, 10,000 k, 12K, 15K steps. Stepska waxaa weeyaan waa socohe adoo hadli kartid, 1 kilomitr, 2 kilomitr ku socotaa, telefoon iskaaga hadli kartaa, Gymkaa tagtay, bahasha lagu socdo, hal saaca socotaa, baaskiilaa wadaa, waa caadi, waa hadli kartaa, waa sheekey kartaa. Dabaashoo kale markaa tagtid waa low intensity, tartiib haddaa u sameynaysid oo jirkaa wax u gubaayo waa low. Okay, haddaa intaas fahantay waa okay. Steps, swimming iyo yes, walking and bike. Midda labaada soo harta waxaa weeyaan high intensity interval training ama high intensity training. Mar walbo aad sameynaysid wax aad ku sameynaysid 10 daqiiqo, 20 daqiiqo maximum ah, intaas bis aad samey kartid waa high intensity. Kasoo qaad sprints, kasoo qaad qofaa mobile kaa daf, inaad ka daba ordidaa la rabaa. Haddaa ka daba orodid, ilaa meeqa daqiiqaa ordi kartaa? Maximumkaaga, awoodaada o dhan inta kugu filan. Meeshaasaa adoo meel joogtida xabad ka dhacday ama qofaa meeshaasaa qof lagu dilooyaa, maxaa sameehe? Dhinaca kale orday, soo maha? Markaa orday, see orday? Ma iska laafiyohe? Waa may. Sprint, mar walbo sprint aad samaysid waxaa weeyaan maximumkaaga intaa ku ordi kartid, inta daqiiqo ay kugu qaadaysa dadka. Marka haddii aad zaaid u buuran tahay, haddii aadan miisaankaaga iyo waxaas aad ka warhayn, macquul may noqohay inaad zaaid u orodid oo meel aad ka fakatid? Waa maya. Marka muhiimadda saar inaad dhahdid sprintskeyga iyo waa inaa ka shaqeeya, waa inaa dhahaa huh meelaa laga soo qabahayn inaa gaaro orodka zaa'idka. Inaa maalintii waxaa lagaa rabaa at least, no, maalintii maaha, isbuucii waxaa lagaa rabaa inaad samaysid one sprint training, means hal mar inaa orodid maximum abilitygaaga, inta kuugu xoog badan saa ordi kartid. Ama ha ahaato baaskiilka sida ugu xoog badan u alamitay kartid. Haddaad dabaal tahay, maximumka aad ku samey kartid, orodka ugu badan aad ku samey kartid 100 mitir ama 50 mitir, waa test camal oo aad samey kartid cardiovascular abilitygaaga. Marka mar walba waa high intensity. Waxaa la rabaa markaa samaysid inaa hadli weysid labada daqiiqay soo socoto, sababtoo ah waa noloshaada o dhan aad siisa weyaan. Hadduu xeewaan kusoo bursahayo kale iyo Soomaalideena ey aan necebnahay, ey hadduu meel joogo kusoo bursahayo, maxaa samehe? Dhinaca kale inaa ordi, soo maaha? Marka haddaa saas samehey sidoo kale ogaaw in lagaa rabo 1 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo oo nasasho ah si ah neeftaada horta ay usoo laabato. Jump rope, haddii aad sameynaysid xarakabood oo kale, xarakabood, normally kabood. Guys, mar af Soomaaliya ku qoraa, mar Ingiriiska ku qoraa, no problem, maadaama aan ii sharxoy. Marka xarakabood daa samaysid, meeqa xarakaboodaa samayn kartaa oo isku xigto? Meeqa xarakaboodoo double under samayn kartaa, intaa xoog kor u boodid laba jeer aad soo celi kartaa? Waxaasoo dhan waa waxyaabo oo high intensity oo sameynaya. Marka mar walba ogaaw laba qayb inaa jirto. Adi marka maxaa samaysaa? Gymaa bilowday, miisaankaaga waa high, zaa'id u weyn yahay, maxaa sameehe? Waa orde, means run. Rucleynba ha ahaato haddee rabto, orodaa bilaabay, waa high intensity for you, sababtoo ah jirkaaga miisaanku qaadooyo it's too much. Haddii 60 lagugu talagala oo 110 aad tahay, laba jibaarkiyaa ku saaran, jirkaaga wuxuu u malayaa in laba qofood ee uu wadooyo. Marka effortiga, awooddii aa bixiyeysa, laba jibaarkeedii aa bixiye. Marka jirkaaga uma adkeysan karo. Waa sababta ah haddaaba 100 mitir socotid aa la neeftuureysid. Haddii aad samaysid jump rope, xarakabood oo kale, markaa aa zaaid u buuran tahay, macquul ma noqohe? High intensity ay kugu tahay. Marka mar walbo zaaid aa u buuran tahay, waxaa rabaa inaad ka bilaawdid stepska, socodka ama jaranjarada la koraaya iyo xataa waa okay, means waa low intensity, tartiibaa ka dhigi kartaa. Ama waxaa ka bilaabaya dabaash, hadduu miisaankaaga zaaid uu yahay, hadday macquul tahay inaad dabaalatid, inaad socotid. Ama baaskiilka waa okay, baaskiilka waa iska badalaahe. Jirkaaga waxaa la rabaa calories bis inuu gubo, inuu movementiga uu barto, inuu waqti inuu dhaqaaqo. Strength trainingka kasoo hadalnayna waa muhiim xilligaasoo in murqahaaga adkaysa. Marka journey waqti dheeraa gele oo labadooda isku daraysid. 3 maalina soo alamiitaysay, murqihii kasoo shaqaysay, inta kalena waxaa sameehe low intensity. Kadib jirkaaga wuxuu la qabsanayaa inuu dhaqdhaqaaqo, inuu energy gubo. Laakiin annaga maxaa sameynaa? Orodaa ka bilaabeynaa, xoogaa ka bilaabeynaa, jirkii waa isdhaawaceynaa. Sprint hadaa samaysid, mar walba waxaan dhahay impact injury intuu ka yimaada, jilibaa ku wareegaya, sababtoo ah miisaankaaga waa high, sinaa ku boodeyso. Macquul maaha inaa marka wixii asii weydi, wixii dhan way kaa joogsamayaan. Marka inaadan isdhaawicin oo tartiib ah u bilaawdid, murqahaaga aa dhistid, cuntadii ah haddaa kasoo hadalna aa ka shaqaysid, oo low intensityna aa ku dartid.
Low intensityga waxaa lagaa rabaa mar walba inaad samaysid after the gym. Maanta waxaa rabaa inaa intaas iga qortiin. Low intensity waxaa rabaa inaad samaysiin after lifting weight, okay? After lifting. Mar walbo birta aad soo qaadid kadib aad sameehe, okay? Kow maxaa u horeeya? Birta. Inaad soo qaadid birta oo aad dhahdid, "Yes, murqahaygaa kasoo shaqeehaa, exerciseyadii liiga baahnaya soo sameehaa," 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, intay rabto markay igu qaadato. Kadib aa maxaa sameehaa? Socodka low intensityga. Dadkeena maxay sameeyaan? Gymkana la aadaa, waa la soco halle. Lama rabo. Gymka socod bis ma ah. Gymka waa inaad biro qaadid. Haddaa gabar tahay xataa, okay, gabar ah inaa murqa yeesha ma rabo. Ma yeelahaysid murqaha oo Arnold, ma yeelahaysid murqaha oo ragga, sababtoo ah jirkaagaba ma samaysno, isku composition xataa ma tihiin. Haddii aad samaysid the same effort xataa oo the same cunto aad cuntid, labadii wiil iyo gabar oo isku da ah, isku genetic, isku si xataa isku sima u korayaan, sababtoo ah needskooga ama waxay u baahan yihiin kala duwan. Jirkaaga siduu u shaqeeyo, metabolismigaaga siduu u shaqeeyo iyo sida ragga way kala duwan yihiin. Muscle masskaaga iyo muscle masska oo ragga way kala duwan yihiin. Marka ha ka walwalin ma noqohaysid Arnold, ha ka walwalin ma noqohaysid qof oo miisaankiisa zaa'id ah. Ma fahant? Marka mar walbo markaad gymka soo dhammaysid kadib la sameehe. Qaybtaas ma fahanteen? Marka hadda markii oo la fiiriyo dhinaca waxyaabaha sida ugu muhiimsan waa tirtirayaa. Waxaa rabaa inaan nisiiyo muhiimadda oo cardioga iyo strength trainingka iyo meesha uu ku jiro. Mar walba waxaa rabaa inaa ogaatid pyramidkan, means trianglekan inaa ogaatid aan rabaa. Trianglekanna qaybta ugu weyn yaa siiyey, qaybta dhexe yaa siiyey, qaybta hoosena yaa siihaa. Okay, aa si fiican u sawiro inta. Yes, mar walbo oo aa rabtid inaad jirkaaga aa bedeshid oo murqahaaga iyo waxaasoo dhan aa bedeshid, waxa ugu horeeyo oo ugu muhiimsan aad sameynaysid waxaa weeyaan strength training, means inaad bir aa qaadid. Strength training. Mar walbo aa rabtid inaa jirkaaga aa bedeshid, waxa ugu muhiimsan maxaa weeyaan? Strength training, inaad xoogga jirkaaga aa ka shaqaysid, in murqahaaga aad dhistid. Pyramidka oo muhiimadda waa isagaa number one ka ah. Okay, hadda waxaa ka hadloonaa qaybta oo trainingka bis, gymka iyo orodka. Iyo maalin walba su-aasha i weydiisiin oo ah, "Nuur, cardio bis ma samayn karaa? Nuur, kee ugu muhiimsan, kee sameeyaa?" Waxa ugu muhiimsan waa inaa xooggaaga ka shaqaysaa. Hooyo 50 sano jirtaa ahay, ma samayn karaa? Yes, gymka waa samayn kartaa, murqaha jirkaaga waa dhisi kartaa. Haddii aad rabtid inaad caafimaad ku noolaatid oo si fiican u noolaatid, waa qasab inaad sameysaa, waa qasab inaad dhistaa, waana kaa rabaa. Okay, ma fahamti? Number two waxaa gelayso low intensity cardio. Labadii box haddaa idin tusaaye maxay ahayd? Low intensity cardio. Marka socodka, steps, waxoo dhan. Marka inaad gymka oo kale socod ku aadid, gymkaaga birtaada soo qaadid, kadib meesha aad kortid oo aad socotid 30 daqiiqo oo steps, telefoona iska qaadahe, qofkaa rabtid wac. Waxaa kaa rabaa inaad 30 daqiiqo telefoon ku hadashid. Wiilaa tahay, gabaraa tahay, ayeeyadaa wac, qaraabada xariiriya. Qaraaba xariiris kuu yaraaday. Maxaan iiga rabaa inaa wacdiin ayeeyo. Geedaa ku soctaa, waxaa samaysa os ah, ayay la hadal, ayay maalmahaan oo dhan kuma arkin, iyo waran xaaladda, iskala sheekeey. Abaayo wac, aboowo wac, qofkaa rabtid wac, xaaskaaga wac haddaada waqti u haynin marka kale oo shaqo iyo waxaa ku jirtid. Muhiimadaada gabdhaha waa oge, waa jeceshiin inaa sheekeysiin. Mar walbo aa sheekeeyeysiin ama mar walbo hadlaysiin, intay kore meel lagu socohaayo ama banaanka dhagaha gasho ama geeda lagu hadla gasho, soco, hadal un. Inaa meel fadhisidoo fadhisid un muhiim ma ah. Muhiimadda waxaa weeyaan inaad socotid oo aad hadli kartid, aadan neeftuuren. Low intensity cardio muhiimadda qaybta labaad u galaya. Midda u dambeyso maxaa weeyaan? Classes ama TV ama orodka. Dadkay dhahaan, "Nuur, TV-ga ma ka shida karaa? Classeska la boobooda, Zumba class ma aadi karaa?"
Haddii aa rabtid inaa jirkaaga aa bedeshid, inaa murqo lean inaa noqotid, inaa qof oo jirkiisa jecel noqotid, waxaa kaa rabaa inaa classeska iyo TV-ga meesha u hooseysa aa geysid, inaa dhahayd isbuuciga 3 maalmood waxaa ka sameynayaa xoogeygaa dhisayaa, waana waa saddexda maalmood ee ugu muhiimsan. Kadib aa dhahayd maalin walbo at least hal saaca soconaya, at least every day 10 ama 10K steps, means waa hal saaci bar oo socod eh maalin walba haddaa dhahayd. Kadibna aa dhahayd markaa energy fiican haya ama markaa rabana waxaa shidaha TV-ga ka shidaha, waxaa la booboodayo ama gymka meel oo class waxaa jira la booboodo ama wax la sameeyo, meeshaasa aadaa. Jirkaaga inuu fit inaa horta noqotid fit, ma taqaanaa, inaadan daalin, inaa jirkaaga ku qanacsan tahay, inaa miraayadda markaa isku fiirisid aad dhihi karaysid, "I like what I see", waa jeclahay waxa arkooyo, waa ku qanacsanahay waxa arkooyo. Haddaaba intaas maraysid, waaba inta keliya u baahan tahay. Okay, muhiimadda saar jirkaaga inaad ku qanacsanaatid. Haddaa maalintii oo dhan waxaa maqlay dadkeena dhibaatada ugu badan oo haysata waxaa weeyaan diraca. Diracyadeena dhibaatay nagu hayaan haddaa gabdho tihiin. Ragga means macawiista xataa waa dhibaato, laakiin taas waa ka hadlaynaa. Dhibaatada diraca waa maxay? Marka koowaad horta ma arkaysid jirkaaga changegiisa, waana sababta aan ii dhahay waa inaa weekly checking aad samaysaa maalin walba, isbuuc walbo, miisaankaaga intuu maraayo, wixii aad samaysay isbuucan, waxyaabihii kaa qaldamo, waxyaabihii kaa xumaadeen, hadafkaaga meeshuu yahay, waxaasoo dhan. Haddii laakiin haddaa gabar tahay oo mar walba aad diracaas weynkaa ku dhex jirtid, bacweynaa wataa, ani waa iska khaliiranahay, bacweynaha keene, no, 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 no. Waxaa kaa rabaa inaa ogaatid jirkaaga mensurationkiisa, oh, how can I say, means cabirkiisa, inaa ogaatid dhexdaada mitirkeeda waa imisa. Dhibaatadiin intee imaataa? Markaa isdhahdiin surwaal gasho, surwaalkiyaa ii galila, kadibaa arkay inaa buurana. Awal ma kiyaa ku sheegaya. Diraacyada waxaa rabaa inaa ogaatiin hadafkaaga ku xiran tahay, laakiin mar walbo haddaa maanta o dhan dirac un aa wadatid ama wax weyn un aa wadatid, cabaayadaha waaweyn, diracyada waaweyn, ma ogaahaysid shapeka jirkaaga inuu sii xumahayo, inuu khaldamahayo, inuu saxmayo in kale. Marka mar walbo xaafadada aa joogtid ama gurigaaga aa joogtid, muhiim inaa ogaatid, inaa iscabirtid surwaaladaada, waxaagoo dhan. Waa ogay culturekeena weeyaan, laakiin yuuna ku sirin. Okay, diraca markaa ku jiro qaliira u ekahe. No, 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 no. Qaliir haddaa rabtid naa ahaatid ama inaa jirkaaga lean ahaatid oo sidaa rabtid naa ahaatid hadaa rabtid, waxaa lagaa rabaa inaa ogaatid horta meesha u socotid. Okay, meeqaa liiga rabaa waistigayga, ratioga meeqa wayaan, waistiga oo cajaradeeda meeqaa laga rabaa inay noqdaan, gacmaheyga meeqaa laga rabaa inay noqdaan. Adi intaa ku qanacsan tahay, adi markaa miraayadda aragtid adoo qaawan. Normally maxaa weeyaan, dadka maxay sameeyaan markay musqusha ka soo baxaan oo kale? Adoo qaawan markaa miraayadda soo agmartid, sidee tahay? Maa ka gambataa miraayadda mise okay, waa isfiirisaa, waa dhihi kartaa, "I can see myself, I am happy with myself"? Haddaa intaas dhihi kartid waa okay. Commentiga halka shay kaa raba waxaa weeyaan, miraayadda markaa soo agmartid maa dhihi kartaa waa isku qanacsana? Haddaadan isku qanacsaneen, macquul maaha inaa gaartid hadafkaad leedahay. Okay, hadafkaaga waxaa weeyaan marka inaa ahaatid, hadafkaaga waa maxay? Inaa ahaatid miisaanaa ku qanacsan tahay, jir aa ku qanacsan tahay, jir iyo means shape aa ku qanacsan tahay inuu ahaado. Okay, marka mar walba ogaaw dhinaca oo priority-ga strength training ugu horeeyo, low intensity cardio dhexaad weeyaan, classeska iyo waxyaabaha TV-ga iyo waxaas laga shitana waa qaybta u dambeyso. Marka waxaa rabaa inaa halkan sheebis aa ogaatiin inaa haddii aad tahay hooyo, haddii aad tahay gabar, haddii aad tahay all, inaa lift heavy, inaa mar walba aad dhahdid wax culeys inaa qaado weeyaan. Wax culeys sidee u qaadaa? Noocee rabta ahaato, culeyska rabta ahaato, inaa qaadid oo aad dhahdid waa qaadi karaa waxyaabaha culeyska. Ani ma ihi qof oo intaa ka bilaawday, dhibaato ma laha, laakiin inaa gaartid ilaa aa qaadi karaysid 100 kiilo. Shalay video waa share gareynayay hooyo 70 sano jirto, deadliftigeeda 120 kg ay sameeyeysaa, 120 kg. 60 sano, 68 markay jirtay waxaa laga soo sheegay arthritis inay qabto, jilbaheedii inay dhammaadeen. Laakiin maadaama ay bilowday heavy liftingka, means dhinaca oo gymkii waxaasoo dhan, muscle preservation a imaahayo, inaa murqahaaga ilaalisid, inaa jirkaaga Aad ka shaqaysid oo aad dhahdid, okay, mar walba maxaan dhahay sarcopenia inta ka imaataa. Sarcopenia waxaa la dhahaa processka uu jirkaaga murqaha uu ku dhumiyo. Haddaa hooyo tahay, haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay, mar walbo 30-ka aa kor u dhaaftid, jirkaaga wuxuu dhuminayaa 10% of muscle every decade. Means 10kii sanoba waxaa kaa dhumaysa 10 oo percent oo muscle mass ah haddii aadan exercise garan. Halka shay looga hortago waa maxay? Exercise. Exercise weliba caadi maaha, TV iyo orod bis maaha, lifting weight, resistant training, inaad bir qaadid bis aa looga hortagaa, si kale looga hortaga malaha. Marka waxaa kaa rabaa inaad muhiimadda saartid in birta aa qaadid. Waa ogahay dad badan aa dhihi doonaan macquul maaha waxa aa sameynay iyo waxaas iyo isku mid maaha, isku sim u sameyn karno, laakiin waxaa rabaa inaa ogaatiin you can do it, waa sameyn kartaa. Okay, yes, let's go from there to here. Okay, midda u dambeyso, qaybtan waxaan iga rabaa inaad muhiimadda aad saartiin. Waxaa dhahay recovery, laakiin recovery keligeed ma aha. Number 5, midda u dambeyso, nasashada iyo waxaas oo dhan. Saddex, laba qeyb u kala qeybiyey. Number 1 waxaa weeyaan, mar walbo aad rabtid inaad miisaan ridid, inaad ka fikirtid sleep. Waxay leedahay, "Nuur, miisaan leeba ridi rabaaye, hurdadeeda maxaa kaa galay?" Waa ku fahansanahay, hurdadaada waa muhiim dhinaca hormoonadaada, dhinaca stress levelkaaga inay dejiso. Inaad marka hurdid habeen walbo 7 to 9 hours, it's every night is the most important thing you can do. Waa waxa ugu muhiimsan aad samayn kartid. Marka inaad dhahdid, "Okay, xilligii waa la gaaray, waa seexanaya," inaad dhahdid habeenkii xilligaasaa hurday, intaasoo saacadooda habeen walba aa hurday. Marka 7 to 9 hours maalin walbo, laakiin waxaa kaa rabaa same bed time, inaa hal waqti aad jiifatid. Means waqtigaa hurdaysid yuuna noqonin habeenna inaad 3 saac habeennimo aad jiifatid, habeenna 6 saaco habeennimo aad jiifatid. Muhiim ma aha. Waxaa lagaa rabaa inuu hurdadaada ay ahaato hal waqti every time, same bed time inaad samaysiin. Guys, shaashadii garaaca mar labaad haddana wuu isgooyey, halkii saacaba kadib wuu isxelayaa. Inaa mar dambe qaybta dambe inaa gediye noqohe. Okay, no phone. Haddaa rabtid inaa isbedeshid, mar walbo hurdadaada ka shaqeeyaysid, inuu teleefoonkaaga meesha hurdaysid uuna oolin, at least teleefoonkaaga inuuna sariirtaada soo korin. Haddaadan samey karaynin, saan ii sheego, wax walbo hadda inta niigu sheegayo waa waxyaabo ani aan sameeyo, waa waxyaabo oo macquul ah. Haddaadan samey karaynin, micnaheeda adaadan go'aansadan, adaadan rabin inaad samaysid. Okay, iyo inaa xilli walba inaa xilligaas jiifatid the same. Haddaa intaas ku celcelisid, hurdadaada 100% okay ku noqohe. Hurdadaada recovery weeyaan. Maxaa kaloo u baahan tahay si aa uga fikirtid nasashadaada iyo hurdadaada? Qaybta nutritionka haddaa maana soo gelinin supplements. Waxaa leedahay, "Nuur, qaraaba kiila iska ahay, lacag ma haysti, supplements ma awoodi." Okay, haddii aa wadamadan ku nooshahay oo mugdi aa ku nooshahay oo aadan haysanin iftiimo badan, normally waxaa u baahan tahay vitamin D. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo aa u baahan tahay si immune systemkaaga si fiican u shaqeeya, si oo means happinesskaaga xataa uu kor u ahaado. Vitamin D waa u baahan tahay. Hurdadaada si aa u saxdid ama hurdadaada wax kaa sii caawihaayo waxaa weeyaan magnesium, haddii aa awoodid weeyaan. Haddaa Soomaaliya ku nooshahay, normally magnesium waa isticmaali kartaa, laakiin vitamin D muhiim maaha, sababtoo ah 4 ilaa saac qoraxday kuu joogto. That's it. Normally waa labada shay aan isticmaalo, that's it. Mid saddexaad kuma darsado. Haddii aad rabtid inaad mid saddexaad ku darsatid, normally waxaa ku darsan kartaa omega 3, waa waxyaabaha laga helo fish oilka. Haddii aad salmon cuntid oo kale, normally ma u baahnid, laakiin haddaadan cunin, omega 3 waa ku darsan kartaa. It's good oo wuu fiican yahay. Qaybta sportska marka la gaaro, qaybtan waa qaybta healthiga. Qaybta sportska marka la gaaro, waxaa cuni kartaa only protein powder. Hadaayana waa niigu sheegay qaybta proteinka iyo creatine waa labada shay oo keliya a isticmaalo qaybta sportska.
Afartan supplements, that's four, that's the only supplements aa u baahan tahay. Mar walbo aa rabtid inaad noloshaada aa bedeshid, creatine, muscle endurance-ga, inaa habeenkii sida muscle u qaadaysid wax oo dhan ciyow, inaa recovery samaysid, waxaas inay kaa caawihe. Proteinka murqahaaga, goalka proteinkaaga inaa maalin walba aa gaartid kaa caawihe. Kuwanna waa qaybta caafimaadka, recovery. Mar walba waxaan idhahaa number five, afar kamida waa samayn kartaa si aa miisaan u ridid, laakiin hadday hurdadaada qaldan tahay, macquul maaha inuu miisaankaaga dhaco. Haddii immune systemkaaga uu fiicneen, hurdadaada ay saxsaneen, oo protein kugu filan aadan helaynin, oo recovery aadan haysanin, uma baahnid horta kow markaa bilaabaysid inaa waxaan la bilaawdid. Laakiin ogaaw inay muhiim yihiin down the line, means wadada soo socoto inay muhiim kuu noqonayaan. Okay, I think 2 saacadood aa sameehoonaa presentationka. I'm tired, waa istaagsanaa 2 saacadood. And wax walbo su-aal aa haysiin, waxaa rajeeyaa inaad commentiga igu soo qortiin. Reer YouTube, cashirkan inaa ka faa'iideynaa rajeynayaa. Haddii aad sameeyo recap yariis, wax walba oo muhiima waxaa kaa rabaa recapkan inaa ogaatid. Recapka waxaa ka wadaa, waxaa ku siinayaa checklist aad sameynaysid maalin walba iyo checklist aad sameynaysid isbuuc walba. Faa'iidadiisana waa maxay? Checklistiga 2 sacdana soo hadlaysa, Nuur, waa qortay, laakiin action ma hayo, sidii wixii ugu dhaqaaqi lahaa ma hayo. Anaa kuu sheegaya marka. Okay, sida ugu dhaqaaqi lahayd aa kuu sheegaya. Waxaa kaa rabaa inaad dhahdid checklistiga inaad soo qaadatid, daily checklist boxigaana soo qaadahe ama waraaqada soo qaadahe, waa daabacahe, shan shay ka badan kuma qorno. Okay, daily, kadibna midda oo weeklyga sameynayna. Okay, maalin walba waxaa kaa rabaa inaad dhahdid "move your body", means jirkayga move, inaad dhaqaaqdida kaa rabaa maalin walba. Haddee rabta ahaato 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo. Cunto markaa cuntid inaad dhaqaaqdid, markaad socotid 10 daqiiqo waa nasan kartaa. Kadib masaajidaa u socotaa, hadduu meel dheer kaaga jiro u soco. Suuqa u socotaa, meel dheeru kaaga jiraa, awal baabuuraa qaada jirtay, u soco. Bajaajaa qaada jirtay, u soco. Maalin walba inaad socotid at least 30 daqiiqo. Haddaa maalin walba idhahayd, Nuur, waa ku ballan qaadayaa check movement aa dhameeyo, movement aa dhaho, movement every day waa iga hele, waa ku ballan qaadayaa inaa hadafkaaga aa gaaraysid ama miisaankaagaas aa ridaysid. Okay, inaa maalintii aa cuntid, eat three whole meals. Means micnaheeda maxaa weeyaan? Three whole meals waxaa la lahaa inaa saddex saxan oo dhammaystiran, quraac, qado, casho oo buuxdo inaa cuntid. Dadkeena waa ogahay whole mealska waxay ka wadaan, means haddii saddexda waqti ay cunaan, inta kale ee taataabtaan cunto muu arkaan. Qof dhana waxaa arkaya dhahayo, "Nuur, hal maalina hal waqti wax cunaa, laba waqti, subaxi, duhurki, galabti, habeenkii griniot, maantana snacks." Snackskaba cunto uma ah. Waxaan afkala geliyaya cunto uma ah. Smoothie hadday soo shiidato cunto uma ah, lagaama rabo. Waxaa kaa rabaa inaad saddex waqti aa wax cuntid, inta kalena insulintaada aad dhahdid, "Okay, naso, naso, take time, waqtigaaga qaado." Okay, fahamt? Haddaa inta tanna aad check ii siisid oo dhaa, "Nuur, saddex waqti bisa wax cunaa, xilli kale afka wax ma saaro," you win. Okay, drink 2-3 liter maalin walba. Haddaa dhahayd, "Nuur, hadda intaa jooga meeqa oo caagaa dhameeyey saaka ilaa hadda 10kii oo subaxnimo, 10kii marka hadda la marooya caagaa, xataa caaga waaweynka halka litir haystaa maalintii 3 litir, 4 litir." Markaa gymka iyo waxaa sii jooga, xataa intaa caba xataa aana ku darin. Muhiim inaa biyo badan aa cabtid. Kaadadaada dambe inay jaalo noqoto ma la rabo. Intaas ma samayn kartaa? Jirkaaga si uu filtrationkiisi waxay si fiican u shaqeeyaan, biyo badan cab, drink more water. Haddaa check ii siisa, Nuur, okay, biyaha waa ka adka. Sleep 7-9 hours.
Haddaa maalintii 8, 9 saac, 7 saac aad jiifatid, adoo fresh subaxii aad hurdada kasoo kacaysid, you win. Iyadana waa guuleysatay. Every day aa lagaa rabaa inaad samaysid kuwan. Habeen walba inaad si fiican u hurdid, biyo badanna maalinta cabtid, maalin saddex waqti cuntid, maalintii socotid. Okay, midda u dambeyso waxaa weeyaan positive self talk, inaad si fiican iskula hadashid. Mar walbo aa wax qaldan aad samaysid ama wax xun aad samaysid oo programkan aa ka baxdid, waxaa leedahay, "Ah, tolbeelayey, qofkaan xunaa ahay, weligee wax si fiican uma sameynin, balaayay aragtay." Lagaama rabo. Hadday wax kaa qaldamaan, you are human, qof bin aadanaa tahay, bin aadan dhan wuu qaldamaa. Ha isdhihin waa cusubta. No, qof walbaa qaldamo, ha ka walwalin. Biritoole sidaa awal usii wada un sameey. Maalinaha aroos lagaa casuumay, waxaadan rabin aad soo cuntay, no problem, ha iscanaananin. Okay, no regrets. Biritoole meesheedaa kasii bilaabaa, shanteedaas shayaa sameeha, waa socaha, cunto fiicanaa cunaa, biyo badanaa cabaa, and that's it. Shanta sidaa mar walba aad samaysid oo ku celcelisid, uma baahnaa haysid inaa si kale aa gadaal usoo laabatidba. Weligaa haddii aad dhahdid nolosheeda inta ka dhiman shantan sheeya daily sameeha, yaa i dhihi karo waa wax badan oo macquul ahayn? Yaa i dhihi karo, "Nuur, macquul maaha waxaana sheegoys inaa sameeyo, maalintii 30 daqiiqo ilaa hal sac ma socon kari, mar walbo aa cunto cuntid ma socon kari"? Macquul may noqohe? Waa may. Haddaa cuuryaan tahay ma ogi, laakiin maalintii inaa gurigeyga ka baxo oo aa socdo, ama haddii aa lacag haysta inaad soo gato walking pad, geeda guriga lagu socdo oo yariiska ah oo aad iska socotid, mar walbo telefoon aa ku hadlaysa, ama inaad gymka aadidoo soo socotid, ma ay dhihi kartaa macquul maaha hal saac, 2 saac inaa maalintii socdo? 30 daqiiqo waa ka bilaabee, movement bisa lagaa rabaa, laakiin hadhow toole hadafka ay ku sixirnaya. Mar walbo 15,000, 20,000 step aad sii samaysid, way kasii fiican tahay. Cunto badan, saddex cunto bisa intaa cuno, wax dambe afka magelgelihayo. Timiraa arkaa, cunto miya aha? Shaaxa casriyaa cabaa, cunto miya aha? Buskud cunto miya aha? No, waxaas dhan waa joojihe. Cabitaanadii macaa waa joojihe. Maalin walba cunto saddex waqti oo isku dheeli tiranaa cunaya, cunto fiican oo weynaa cunaya, weliba oo high volume ah. Biyo fiicanaa cabaya, hurdadaada hurdee, si fiicanaa iskula hadlay. Haddii aa intaas samaysid every day, oo kuu ballan qaadayaa inaa isbedelaysid. Midda u dambeysa waxaa weeyaan weekly. Waxaa kaa rabaa checklistigan oo isbuuclahana inaa ogaatid. Waa soo qatimeynaa mar dhow. Weekly waxaa kaa rabaa inaa isbuucii aad dhahdid 3 maalin bis ah waxaa ka sameehaa strength training, 3 maalin bis isbuuci ah gym soo qaadaa, birta, saddexda exercise ku siiyey, qaybta kore, qaybta hoose, qaybta dhexe, biraha guriga, me noocee rabaan ahaadaan. Okay, isbuuci waxaa sameehaa high intensity ah, geedi la ordaayo ama la booboodayo, two times bis. Inta kale maalmihii kale waa socdaaba two times, laakiin waxaan isku dayaa haddaa gymka joogo kale ama banaanka oo kale inaa rucleeyo ama xarakabood sameeyo ama jumping jacks sameeyo. Intay rabta hay u qaadato, intaas sameyn karo inaa sameeyo two times cardio oo high intensity interval training. Lama rabo inuu qaato 5 ilaa 10 daqiiqa ka badan. Ya waxaa la rabaa inaa wadnahaaga aa kicisid un, wadnahaaga BPM kiisa inaa kor un u qaadidaa laga rabaa. Rest days, isbuuci inaad dhahdid rest and recovery a ka fikiraya. Maxaa weeyaan? Inaa si fiican u hurdo, inaa nasto, inaa maalin walba aan haddii haddaa awoodo xataa inaa maalin walba aadan gymka aadin, inaa maalin walba aadan ordin. Maalmo waxaa la rabaa aad isdhigaysid oo aad jiifahaysid oo aad nasahaysid aa kaa rabaa. Maalmahaas waa muhiim si aa u sii wadid maalmaha kale. Marka inaad nasatid isku day isbuuci. Meal prep your week means inaa cuntadaada aa hore u diyaarsatid. Waa taas hadaa awoodid weeyaan. Haddaa rabtid inaad maalin walba aa karsatid, waa okay, laakiin waxaa samayn kartaa oo hore u diyaarsan kartaa. Diyaarsiga kala sii ah. Dad waxaa jira oo wuxuu dhan intay wada kariyaan wada samaystaan. Dad waxaa jiro baradhada iyo karootada iyo waxaas oo dhan intay sii jarjartaan, yaryareeyaan, ay frinjeer gashanayaan, hadhow tolo way soo bixinayaan, way karinayaan un. Taasna waa samaysan kartaa noocii adi kuu fudud. Waxaa la rabaa un inaa mar walba aa haysatid wax diyaar ah oo inaad taqaanid waxaa cunaysid. Intaasaa lagaa rabaa, waa inta ugu muhiimsan.
Okay, an inaa ogaatid midda u dambeyso. Okay, checkinka, weekly checking inaa sameysid oo dhahdid, okay, what is k checking, weekly checking inaa dhahdid, okay, isbuucan maxaa sameeyey, maxaa qalday, dailygeyga maa sameeyey, maa qalday, cuntooyinkeyga sidee u cunay, maa qalday. Weekly checking haddaa intaad samaysid, labadaas qaybood bis, 2da saacadood waxaa soo sharxayo dhan waa haddaa rabti ilaaw. Laakiin haddaa checklistiga labada qaybood aa qaadato, waxaa rajayaha inaa screenshot ka qaadateen kii hore. Haddii kale isbuucad soo socda iyo mar walbo aa sameeyo waa nii sheegayaa. Weeklyga haddaa si shantan shay samaysid oo dailyga shantan shay aad samaysid, waa ku ballan qaadaya inaad noloshaada bedelisid. Halka shay kaa raba waxa weeyaan, mar walbo aad noloshaada bedeshid, mar walbo oo aa change aad dareemtid, haddii stepskan socotay, inaa iisoo sheegtid, inaa dhahayd, "Okay Nuur, waxaas waxaasaa implement gareey, waxaas waxaasaa sameeyey, waxaasaana ka arkay." Okay, intaasa kaa raba. Dadka marka hadda waxaa la hadlayaa, haddii aad rabtiin coaching, haddii aad rabtiin in ani kula socdo oo dailygaas iyo weeklygaas ani aa step by step ni siiyo cuntooyinka, personalized training, one on one training, groupyadeeda aan igu soo daro, aa iga groupkayga, communitygayga ay kamid noqotiin. Communityga waana waxa ugu fiican mar walbo aa hadaf leedahay, dad iscaawihaya, dad isla socdo, waa qaybta ugu fiican. Haddii aad rabtiin waa kusoo biiri kartiin. Sidee ugu soo biiri kartiin groupkayga ama communitygayga? Linkigayga profileku saaran yahay TikToka, YouTube-kaygana WhatsAppka saaran. Linkiga ugu horeeya WhatsAppka wayaan. Linkigaas ku dhufo ama numberka meeshaas soo baxayo ku dhufo, xaggiga la soo xiriir. Mar walbana waxaa rabaa inaa ogaatiin communityga ama coachingka lacag weeyaan. Webinarkan ama master classkan waa free, 2 saacadood weeyaan. Checklistiga waxaas dhan qaado, waxaa rabti ku sameyso, isticmaal, free. Laakiin haddii aad rabti inaad groupka kusoo biirtid, ha isoo dhihin WhatsAppka inta imaatid, "Nuur, free ugu coach garay." Free haddaa rabtid, 2dan saac fiirso oo la hubo hal shay kama maqna. Sidaa dadka u coach garay, sidaa dadka u coach garay waxaa weeyaan un personal touch kabisa ka maqan. Wixii oo dhan anaa means waxaa hadda ku siiyo dhan adi keligaa hadda samaysay haysid. Dadkana maxaa u sameeyaa? Qof oo wixii soo bartay oo wixii intii sidai u socdeen yaqaana bisaa la soco hooy. Touchka, wixii siday u cunayaan, markay cunaan si ay igu soo diraan, wixii ka qaldan, wixii ka saxan, cunto walba cuntooyinkay rabaan. Means waxay u maleeyaan inaa means waa la shaqeynayaan un, way isoo dirayaan, "Nuur, su-aashaas, Nuur, su-aashaas." Maalin walba access ay leeyihiin. Haddii aad rabtid inaad dadkaas ka mid noqotid, yes, welcome, waa nagu soo biiri kartaa insha Allah. Siduu u shaqeeya wuxuu dhan waa kusoo dirayaa. Laakiin ogaada, mar walbo coachingka waa lacag. Ha isoo dhihin, "Nuur, free u coach gare." Free haddaa rabtid, buuggan ka faa'iidayso, cuntadaas ka faa'iidayso. Dadka kalena waxaan dhahay, cuntada haddii aad joogtid ilaa meesha u dambeysa, waxaan dhahay buug cuntaan isiinaya. Waxaan isiinayaa buugga dhan oo proteinka. Reer TikTok waa ka bixiyey, laakiin YouTube-kan iisoo gelinayaa. Buugga linkiga ugu koreeyo noqonaya oo proteinka. Buuggaas download garayso, linkiga ugu koreeyo. Haddaa commentiga protein igu soo qortid, nuu maleha inaan kusoo diri karo, laakiin linkiga ugu horeeyo markaa ku dhufatid oo proteinka ah heshid, kadib waxaa kaa rabaa inaad commentiga igu soo qortid, "Yes Nuur, buuggi waa helay ama ma helin," si aa u ogaado inta qofooda download garaysa karta iyo waxaas oo dhan. Okay, linkaas ku dhufo, buugga free weeyaan. Waxaa ku qoran cunto walbo proteinkeeda meesha ka imaato, inta calorie ku jirto, waxaas oo dhan ka faa'iidaysta. Okay, khayran ni rajeynaya. Asalaamu calaykum. YouTube, TikTok waxay raa sheekaysanaa. After that we are out. Bye bye.